Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waa majliskii 16aad ee ka mid ahaa silsiladii muxaadaraadka, muxaadaraatu asheekh Umal fi lmiisaan. Darsigeennii xalay waxaynu ka hadalnay xaqiiqada dhabta ah ee uu leeyahay xisbiga la idhaahdo Jamacat alictisaam bilkitaabi wasunna. Waxaynu sheegnay waxyaabaha loo sameeyey inay ka mid tahay in kursi lagu gaadho, dowlad markaa islaamana lagu taago. Waxaanaynu arrinta noocaasi u keennay markhaatiyaal nool oo laba nin oo ka mid ah madaxdooda sare, oo ka koowaad uu yahay Sheekh Xasan Daahir Aweys oo ku-xigeenka amiirka muddo dheer ahaa, iyo Sheekh Axmed Cabdisamad, sanadkan aynu ku jirno bilowgiisi bishii afraad bay ahayd baan filayaa, hadalkaa sheegay maba fogeynbe, oo isaguna ahaa ra'iisu lmajlis atanfiidi liljamaca, guddoomiyaha golaha fulinta ee jamaacada. Markaa qofka intaa dabadeed yidhaahda arrintaasi waa been abuurad, wuxuu noqonayaa qof markaa xaqiiqada iska indhatiraya, qoraxdoo duhur taagan le weli ma soo bixin, warkiisuna noqon maayo war gala dadka muslimiinta ah ee warkaa dhegeysta. Waxaan sheegay labadaa sheekh fikrad iyagu ay leeyihin kamay hadal, ee waa naqli iyo ikhbaar, wixii ay go'aansadeen iyo wixii ay xisbiga u dhiseen bay ka warramayeen. Waxaanaynu sheegnay cid arrinta noocaasa ku beenisayna inaanay jirin, tiri warkaasi ma jiro. Weliba waxaynu sheegnay Sheekh Axmed Cabdisamed inuu la yaaban yahay salafiyiinta leh dadka kutubta iyo cilmiga ha loo dhigo, madaxda muslimiinta ah ee gaalnimo cad aan lagu hayna ha la daayo, wanaagga ha lagu adeeco, xumaan lagu adeeci maayo iyo wax sharciga Ilaahay khilaafsan, ha loo nasteexeeyo, ha laga shaqeeyo ummadda hagaageeda, madax iyo mijaba inta talisiyo inta loo taliyaba, weliba xoogga ha la saaro islaaxu lumma, waayo madaxdu inay hagaagta waxyaabaha ay ku xidhantay waxaa ka mid ah inay ummaddu hagaagto. Qofka madaxdii abaalmarin ayuu ummadda u yahay, Ilaahay camalkooda uu kaga abaalmarinayo, mar walbana wuxuu la nooc yahay camalkooda. Waxyaabo kaloo taa ayidaya oo waxaynu sheegnay in go-aanka noocaas oo ah in dowlad islaam la baadi goobo inuu ka dhashay inaanay hadda dowlad islaam jirin. Mar labaadka waxyaabaha isaga ka dhashana inay ka mid tahay in ummaddan lagu jihaado, dadka Soomaalida laga bilaabo. Waxaan taa kusii taageerayaa si aan loo odhan arrintaa itixaad baa lagaga soo guuray oo hadda ictisaam baa la maraya, qaraar ka soo baxay ictisaamka laftooda ay ku xusan tahay inay jihaadayaan oo weli hawshii jihaadkii ay ka warramayeen ay wataan. Qaraarkaasi waa kaa waraaqaha ku yaalla, waa af carabi. Waxay ka warramayaan haykalkii idaariga ahaa ama qaab dhismeedka maamul xisbigaasi u dhisan yahay oo shabaha ka dowladda. Waxaa ka mida markaa golayaashiisa almajlis alcaam, shura alcaamna waa almajlis alcaamna waa la dhaha, golaha guud. Golaha guud markaa wuxuu ka kooban yahay xubno gobollada laga soo doorto iyo xubno toddoba ah oo debadda ka yimaada, Soomaalida debadda joogta ka socda, kuwaas ay doortaan. Marka wuxuu ka warramayaa qaraarkani salaaxiyaat lmajlis alcaam, waxyaabaha xaqa u leeyahay inuu qabto ama uu fuliyo golahaas. Waxaa ka mid ah qodobka saddexaad, iclaan uljihaad. Golaha guud Jamacat alictisaam howlaha u yaale fulintooda xaqa u leeyahay waxaa ka mid ah in jihaadka uu iclaamiyo, uu dhahdo waktigii jihaadka la gaadhay ka soo kaca.
Ciidamadoodii la kala diray in dib loogu yeedho. Haddana wuxuu ka warramayaa golaha fulinta iyo haykalkiisa, qaab dhismeedkiisa. Marka waxaa ka mid a maktab alimaara, idaarat shu'uun aliqtisaad walcilaaqaat alkhaarijiya, idaarat almanaahij walbuxuuth. Qodobka afraad, idaarat alamni waljihaad, waa ictisaam. Waxay leeyihiin xafiis maamule nabadgelyada iyo jihaadka. Iyagaa sheegi doona halka ay ku jihaadayaan. Idaarat alamni waljihaad waa qodobka afraad, maamulka nabadgelyada iyo jihaadka. Waa wasaarad wasaaradahooda ka mid a. Hore waxaan idinku sheegay beriga itixaadka ahaayeen inuu jiri jiray maktab. Maktab macnaheed haddaad maqashan waa wasaarad oo kale, maktab atacliim, maktab nisaa, maktabka dumarka, wala wasaaraddii qoyska oo kale, maktab aljihaad, maktab alamn. Marka weli waa la socdaa arrinka ictisaamna, idaarat alamni waljihaad. Waay, waxay sii xoojinaysaa markaa warkii aynu sheegnay tawsiyaadka, talooyinka ay bixiyeen qaraarka gebagabadiisa. Waxaa ka mid ah alihtimaamu bijaanib alamni walisticdaad. Waxaanu ku talinayaa bay leeyihiin in xil weyn la iska saaro dhinaca amniga iyo diyaargarowga. Waxaa loo diyaargaroobayaana waxa macruufka ah, yaana dagaal in loo diyaargaroobo iyo sidii markaa dowlad loo keeni lahaa kuwan lagu bedelo. Waxyaabaha ku qoran manhajkooda hadda waxa weeyaan u qoran waxaa ka mid ah in qofka xubinta ka ah ay waajib ku tahay an yasmaca wa yutiica lilamiir, inuu maqlo u adeeco ninka amiirka u ah. Waajib bay ku tahay. Hadduu adeeci waayo wuu dembaabayaa sharcan. Amiirkaasina maaha amiir muuqda oo amar iyo nahyi leh, tala ay gacanta ugu jirto. Sida axad walaalaha ka midii uu ka cabiri jiray sagaashamaadkii, wuxuu odhan jiray waa amiir guulwaduhu gaadhiga kala degayo. Guulwaduhu waa askarta nooca u hooseeya weeye. Marka waa amiir ciidan uu xukumo iyo tala iyo midna aanay gacanta ugu jirin, shacabka ka mid a ayaa hadda in la maqlo la adeeca waajiba. Shekhulislaam Ibnu Taymiyana wuxuu yidhi amiirka shareecadu ay fartay dadku inay adeecaan waa alamiiru daahir, ka qarsoone shiicadu ay sheegato kala maaha, alladii lahu alamru wannahyi, waana amiir tala ay ka go'do oo fulin leh, dadka wuxuu faraa uu ku soconayo ku fulaya, wuxuu u diidana saasoo kale. Waxaa markaa isweydiin leh, halkaa su-aal baa ku jirta. Hadda anuu intan ku ogahay Sheekh Bashiir Salaad ayaa amiiru ah ictisaam meelu joogaba, hadduu Somaliland joogo, hadduu Puntland joogo, hadduu Yurub joogo iyo hadduu Sacuudi joogo, iyo hadduu Muqdisho joogo iyo hadduu Kenya joogo. Amiirkaasina waxaynu ognahay si xorriyada inaanu magaalada Muqdisho aanu ku dhex mari karin, masaajidka uu doono intuu tago, intuu muxaadare kasoo jeediyo aanu qunyar iska soo noqon karin. Waa amiir ay dowladdu hudheel ku ilaaliso. Marka su-aashu waxa weeye, oo tusaale ahaan ninka Hargeysa jooga maanta anuu Hargeysaan ka hadlaya aan weydiinayaa, muxuu amiir kuugu yahay? Ile kuma xukumo, cidna ma xukumo, isagii baa markaa lafihiisa loo ilaalinaya, nabadgelyadiisii isku aamini waaye oo cid kale ay ilaalinaysa. Nin kuu taliya ma aha, madaxweyne kuuma aha, amar iyo nahyi kuguma le, inuu wax ku faro waxna kuu diido. Wuxuu amiir kuugu yahay bal noo macnee. Ay waajib kuugu tahay inaad adeecdo, aada maqasho. Haddaad lee dacwad buu amiir idinku yahay, dacwaddu meeday? Miyadaa dacwadoba idinka dhexaysa? Isna hudheelada Muqdishoa lagu ilaaliyaa, adiguna Hargeysaad joogta. Haddaad kitaab dhigto dee adaa dhiga kitaabka, adigu dhigaysa iyo muxaadarada jeedinayso iyo isaga calaaqada iyo xidhiidhka ka dhexeeya waa maxay? Noo fasir. Ile dacwadda dadku ay wadwadaan waa inay noqoto mid muuqata Muxaadaraad wada gelayaan, duruus wada dhigayaan, dowro wada dhigayaan, jaamacad wada dhigayaan, maxad wada dhigayaan. Dadka kale muxuu kaga duwan yahay isagu waa adiga amiir kuugu noqday? Waa arrin ka turjumaysa waxaan inaanu ahayn wax dacwadun loo sameeyey. Haddii dacwadun loo sameeyey wuxuu ku koobnaan lahaa inta dacwadda ka shaqaysa. Waxani waa dowlad dhisan oo caalamka oo dhan ka dhisan, meelba inuu joogtaba. Hadafkiiyo ujeeddaduna ay tahay taa ay caddeeyeen, waddada ay marayaanna dagaalku ka mid yahay, sida waraaqahoodaasi ku cad. Arrinta ku saabsan dagaalka, waxaan galabta dhegaystay Sheekh Umal oo ka hadlaya dagaaladii itixaadku ay galeen. Wuxuu markaa radinayaa qolada, sidaan u fahmay, shabaabka, oo qoladani markii ay dagaalka joojiyeen arrinta noocaasa ku eedeysay oo yidhi jihaadkii bay ka tegeen. Marka wuxuu ka warramayaa in jihaadkaa natiijo laga gaari waayey oo shacabkii ay ka soo horjeesteen oo awood iyo tamar loo waayey oo caano laga lisi waayey oo midho laga dhalin waayey. Marka markuu ka hadlayey inay ka tageen, kuwa yaryarina ay taa ku ceebeeyeen oo dhahaan jihaadkii bay ka tageen, odhan maayo waxaasi jihaad muu ahayn. Wuxuu taqriirinayaa dagaaladii dhulka Soomaalida itixaadku ay ka galeen inuu jihaad ahaa. Joojintan hadda ay joojiyeenna inaanay ahayn inay jihaadkii ka tanaasuleen. Jihaadku waa kii ay wadeen ayuu magaca jihaad ugu yeedhaya. Joojintan ay joojiyeenna maaha buu leeyahay inay ka tanaasuleen, ay ka hadheen. Laakiin waxa u muuqatay inuu bilaa natiijo yahay. Yacnaa ceelkii waa la qoday, la qodaana waa sax bay ahayd, biyaa laga gaari waayey. Marka inta uu biyo yeelanaya ayaa la sugayaa, maalinta uu biyo yeesho qodistii baa dib loogu bilaabaya. Macnuhu waa sidaas weeye. Bal adu waa taase dhegeyso oo hadalkiisaa tafsiir kale u yeel. Waxaan darsigii xalay ku darayaa culimadooda waaweyn ee geeriyootay, Ilaahay subxana wa tacaala u naxariistee, ee qabay in xeer shareecada khilaafsan haddii dowladdu ay samaysaba ay kufriyeyso. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Cali Warsame. Waxaanu arrintaa ku caddeeyey majlis mashhuuda, dad badani goobjoog ay u ahaayeen. Waa majliskii markaa taxkiimka lagu sameynayey, lagu kala xukumayey Sheekh Cabdikariim Xasan Xoosh iyo Axmed Cabdi Godane munaadaradii dhex martay. Wuxuu si cad markaa u sheegay in xeer samayntu ay tahay kufri iyo gaalnimo, sideeda inay gaalnimo ay u tahay xeer shareecada khilaafsan iyadoon wax kale loo eegin oo raacay inay sideeda kufri u tahay buu sheegay. Meeluu qowlkaa kaga noqdayna anigu ma ogi. Waxaa kaloon raacinayaa oo manhajkaa hore inaan laga tegin waxyaabaa caddaynaya ka mid ah. Markii ay maxaakimtu Xamar ka soo baxeen ee dagaalameen ee dhul ay qabsadeen, dad badan baa markaa kitaabeeyey oo arrinta noocaasi ahi ay isbeddel ku keentay. Waxaa dhaco magaalada Burco markaa ka dhacay in ay ogaadeen qolooyinka dowladdu inay jiraan dhalinyaro duleedka magaalada Burco ku shiish barta, kalluun iyo cuntooyin ay qaateen oo fara badanna halkaa ku cuno, qoloftiisii lagu arkay. Deetana badho saabkii markaa joogay waktigii madaxweyne Daahir Riyaale wadaadadii buu isugu yeedhay noocyadoodii kala duwanaa. Nin ka mida culimadooda da ahaan iyo culimo ahaanba u weyn ayaa halkaa hadal cad ka yidhi. Wuxuu yidhi, maanta tamar idinma hayno, bimacnaa haddaad dowladda tihiin, laakiin maalinta ay shacabku idinku kacaan caana idinla simayno. Maalinta ay shacabku idinku kacaan caana idinla simayno. Macnaa kelida iyo muwaajaha idinkuma samayn karno, laakiin dee shacabku markuu kaco ayaanu ka faa'iidaysanayna. Waa hadalkii shalay aynu ka soo rarnay Sheekh Maxamed Idriis oo laftiisi weeye ou lahaa qof iyo majmuuco yar iyo raggan dabaabadaha diyaaradaha watiya ciidamada ma waajihi karaane, waa in shacabka markaa la adeegsado oo lagu kiciyo. Kii laftiisi Sheekh Bashiir Salaad laftiisu oo had amiirkooda ahay wuxuu ka hadlay waxa weeyaan thawraadkii kacdoonnadii dowladaha islaamka, gaar ahaan dowladaha carbeed ka dhacay. Waxyaabaha uu yidhina waxaa ka mid ah wadaadadu waa inay ka faa'iideystaan, islaamiyiintu waa inay ka faa'iideystaan. Intaa waxaan raacinayaa waxay wadaadada qaarkood oo masaa-ishan ka hadlay ay sheegeen marka jamaaco la xukum la siinayo in waxaa lagu xukumayaa uu yahay waxay culimmadoodu ku hadlaan iyo hoggaankoodu, oo wax markaa qof caamo ah waliba sida ragga qaarkood cabireen suuqa iska joogaa uu ku hadlay inaan qolo lagu xukumin. Waxaan leenahay waa sax taas, waana xaq, horena waynu u sheegnay masaladaas in dadka jumladoodu waxay qabto lagu xukumo, qaadadooda iyo a'imadooda iyo hogaamiyaashooda waxay qabaan in lagu xukumo, ee inta kalena ay raalli kaga noqotay. Waana tii aynu Sheekh Umal lahayn wuu khilaafay, fardi meelaha kelmad ka yidhi oo laga yaabo ciddan uu xukumaya ama uu eedeynaya hadalkiisaba inaanay maqal ayuu xukum uu qolo dhan dusha ka saaraya ku salaynayaa baynu nidhi. Marka waxay leenahay warkaasi waa saxiix ictisaamow, ma annagaa dabaqnay qaacidadaas saxda ee sharciga mise idinkaa dabaqay? Muxaadaraadka Sheekh Umal dib ugu noqda, iyuu wax ka soo naqilayaa, qof buu wax ka soo naqilayaa weliba laga inaanu ka sugnayn, hadalkiisa la bedelay, wax laga jaray, markaasuu xukum caama ka dhigay. Wadaadada baashu halkaasay la gaadhay inay yidhaahdaan nin gaalahoo dhulka qabsaday baa ah xaakim xuquuqdii weliyul amriga muslimkaa leh. Sidaasoo kale rag ka dambeeyey oo hadlayna waddadaas ayay iyaguna ka daba mareen. Iyagu waxaabay isagu magacyaabuu sheegaya, waxaabay kaga dareen Abaan ibnu Bayaan bay ka soo rarayaan iyagoo Abaan ibnu Bayaan. Abaan ibnu Bayaan maad garanaysa? Oo carabtu qofka majhuulkeen la garanahayn ayay ugu yeedhaan. Oo nin baa maalin aan gaari u joojiyey oo soo fuuli waayey. Muxuu ahaa ninkaas? Macaalim buu ahaa, daaci buu ahaa, shaksi caadiya buu ahaa, muxuu ahaa? Nin baa Libiya inantooda nin la yidhi waa la siinayaayo, dabeetana qori buu soo qaatay oo midkaayaa dhimanaya buu eesh kaana hada, muxuu ahaa kaas? Muslim buu ahaa ma gaal buu ahaa? Manhajkiisu muxuu ahaa iyo caqiidadiisu? Bal aduu isqabadsii qaacidada iyo hadallada noocaasa. Innagu ciddaynu wax ka soo naqilay waa a'imadii iyo qaadadii, hadday asalko ikhwaan muslimiin ka tahay iyo hadday tahay qolooyinkan furuucda ictisaamku ay ka mid yihiin. Haddaan doono ashkhaasta caadiga ah ee caamada ah ama shibhu caama ah ama dalabatu cilmi ah, waxyaaba ay ku hadleen oo aad u daran oo u foolxun waan keeni karay, laakiin qaacidada noocaasaan iltizaamayay waxa weeyaan aan ilaalinayay. Mas'ale kasta waxaan asal uga dhigayay a'imadooda iyo culimadooda iyo madaxdooda wixii ay yidhaahdeen ayaan asal uga dhigayay. Waxaa kaloon taa raacinaya shahaado iyo marag aada u qurux badan baa u dhacay culimada salafiyiinta ee Soomaalida ah. Markii waxba lagu waayey iyaga Abaan ibnu Bayaan iyo in badaha laga tallaabo, Abaan ibnu Bayaan in wax laga soo rariyo badaha in laga tallaabo ayaa arrintu noqotay, oo la idhaahdo Raslaan baa nin hadal noocaasa ku yidhi iyo Yaxya Alxajuuri baa waxaan yidhi iyo badaha in laga tallaabo. Wax masaa'il diini oo lagu eedeeyo waa loo waayey culimada salafiyiinta. Haddii loo hayana bal hala keeno ee Soomaalida ah, waana kuwii asaalatan hadalka uu ku socday oo ay ahayd in iyaga laga keeno bayinaad iyo caddayn. Hadday tahay ereye caya ama afxuma ah, hal kelmad waa laga keeni waaye. Waa in la raadsado wadaad Masar jooga ama meel kale jooga, waa in la raadsado. Haddana iyagaa la shaambadinaya, laleeyahy waxbay caayaaniyo, waxbay tabdiiciyaan oo bilaa dawaabid bay wax ku tabdiiciyaaniyo.
Iyo waxyaabaha lamidka ee la halmaala. Marka waxaan leeyahay ku soo noqda maxalu nisaaca, ku soo noqda ciddan aad isradiyeysaanna wax ka keena wax ay ku khilaafeen kitaabka iyo sunnaha iyo manhaj salaf, ama wax xagga dhaqanka iyo akhlaaqda aan ku wanaagsanayn oo ay sameeyeen. Waxaan taa uga gudbayaa masaa-isha had iyo jeer aale ay ku eedeeyaan culimada iyo ducaadda salafiyiinta. Waxaa ka mid a masale imtixaanu naas bilashkhaas, in dadka lagu imtixaamo ashkhaas oo la idhaha hebel ma jeceshay, ma necebtay, hebel maxaad ka aaminsan tahay iyo wixii lamidka ah, ama guud ahaanba dadka in la imtixaamo. Masaladaana waxay had iyo jeeraale ku dhaafaanuun waa bidco, imtixaanku waa bidco, ma taxqiijiyaano hoos uguma dhaadhacaan oo adilada kusoo aroortay iyo culimadu waxay ka yidhaahdeen hoos uguma dhaadhacaan. Waxaana ka hor imanaysa acdaad khafiira oo min asalaf, tirooyin aada u badan oo culimadii salafka ka mid a ayaa imtixaan sameeyey, imtixaanu naas bilashkhaasna sameeyey, oo qofka markaa ku miisaamay sheekh hebel ama caalim hebel mowqifka uu ka taagay, inuu jecel yahay, inuu neceb yahay, inuu waafaqsan yahay, inuu khilaafsan yahay. Kuwaa markaa ma odhan kartaan irtakabuu bidcatan, arrin bidcaa bay sameeyeen? Waxaanu leenahay mas'aladani waxa ay ka mid tahay dee masaa-isha nadarka u baahan wa fiiha tafsiil, hal xukum lama siin karo. Imtixaanu naas waa jaa'is, waa banaaye mar walba ama mar walba ma banaana, ama cid walba dadka waa lagu imtixaami karaa ama cid walba laguma imtixaami karo, midna lama odhan karo. Waxaanay masaladu yeelanaysaa qaybo. Qaybta koobaad, asalku waa an yumtaxana alinsaanu bisunna wamada muwaafaqatihi laha. Haddii qof la imtixaamayo aan la garanayn oo majhuula, sunnaha lagu imtixaamaya, sunnada waxyi macsuuma. Qofkii markaa waafaqa ayaa ammaanan, kii khilaafana waa dhaleecaysan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inantii addoonta ahaydee uu lahaa Mucaawiya ibnu Alxakam Asulami wuxuu ku imtixaamay arrin caqiide ah. Wuxuu ku yihi inantaa ayna Allah iyo man ana. Markay jawaab saxa ka bixisayna nebigu wuxuu yihi xoree, waa mu'minade. Xukumka noocaasa waxaa iskale qofka addoonka ah ee muuminka ah. Marka nebigu calayh salatu salam imtixaankaas ayuu mariyey. Marka xadiidka marka wax lagu dhiso qofka caqiidada saxda ah waa lagu imtixaami karaa, ama caqiidada faasidkaa mowqifka uu ka taagan yahay si loo ogaado waa lagu imtixaami karaa. In badanoo salafka ka midna arrintaa waa sameeyeen. Sulaymaan Ataymi waxaa laga wariyay annahu kaana laa yuxadiu axada xataa yamtaxinahu, qofna xadiid umuu marin jirin oo xadiid umuu sheegi jirin ilaa uu imtixaamo. Masaa'il alictiqaad buu ku imtixaami jiray. Fayaquulu lahu azina biqadar, ma aaminsantay inay zinadu qadar ku dhacdo? Fain qaala nacam istaxlafahu ana hada diinuka. Hadduu dhaa saasaan aaminsanay, waa dhaarin jira, wuxuu odhan jiray ku dhaaro inay taasi diin kuu tahay. Markuu dhaartuu shan xadiid u dhiibi jiray, hadduu dhaaran waayena oradoo iga tag buu odhan jiray, xadiid kuu sheegi maaye. Abu Nucaym baa fi lxilyi ku wariyey, Adahabina min ariiqihi buu fi taarikh alislaam ku wariyey. Qof aanu garanayn oo reer Basriya hadduu u yimaado, sida Alfiryaabi uu ku wariyey fi kitaabi alqadar, wuxuu odhan jiray ishhad ana ashaqiya man shaqiya fii batni ummih wasaciida man wucida bigayri. Ka markhaati kaca qofka guuldaraystay inuu yahay ka isagoo caloosha hooyadii ku jira guuldaraystay, macnaa Ilaahay guuldaradaa uu u xukumay intaanu dhalan. Asaciidna inuu yahay man wucida bigayri. Hadduu arrintaa qiro xadiidku u sheegi jiray, haddii kale uma sheegi jirin. Mar kale waxaa laga wariyay annahu kana laa yuxadiu axada xataa yamtaxinahu fayaqul lahu azina biqadar, fain qaala nacam istaxlafahu. Adahabi wuxu uhi Mucaad ibnu Mucaad ayaa wuxu uhi kaana Sulaymaan Ataymi laa yaziidu kula waaxidin mina calaa khamsati axaadiid, shan xadiid unbuu u sheegi jiray nin kastoo naga mida. Kaana macana rajul Jacala yukariru caleyh, nin baa ku celceliyey oo yihi ii kordhi xaadiid. Qaala nashadtuka billahi ya jahmiyun anta, ilahay baan kugu dhaariyey, ma jahmi baa tay? Waa iska hubsanaya. Hishaam ibnu Cubaydillaahi Araazi oo qaadi ka ah magaalada la Array ayaa wuxuu xidhay nin jahmiya. Markaa ninka wuxu uhi waan toobad keenay, markaasaa loo keenay si uu sii daayo. Fastaxlafahu Hishaam faqaala atashhadu ana Allaha calaa carshi baa'inu min khalqi. Waa dhaariye, wuxu uhi ma ku dhaaranaysaa inuu Ilaahay carshiga ka koreeyo, khalqiga ka dhex baxsan yihi? Qaala ashhadu ana Allaha calaa carshi walaa adri ma baa'inu min khalqi. Ilahay in carshiga ka koreeyo waa qirayaa, laakiin garan maayo baa'inu min khalqiga maxaa looga jeeda. Faqaala rudduuhu ila alxabsi fainahu lam yatub. Ku celiya buu ihi xabsiga, ma toobad keenini. Abulcabaas Maxamed ibn Isxaaq Asaraaj kaana yamtaxinu awlaad annaas falaa yuxadisu awlaad alkulaabiya. Caruurta loo keene la idhahdo wuxu dhig xadiidka u dhig, wuu imtixaami jiray. Hadday usoo baxdo in kulaabiya ay dhaleen, dhaaf buu odhan jiray. Arrinka labaad wuxuu yahay, waxa iyaduna bannaan alimtixaanu bishaks ida kana shaksu lmumtaxan bihi qad jaa hanaahu caleyh fi lkitaab wasuna, in qofka dadka lagu imtixaamo, qofka inay jecel yihiin, inay neceb yihiin, inay waafaqsan yihin, inay khilaafsan yihiin. Hadduu qofkaasi yahay qof waxyigu uu ammaanay, qur-aanka iyo sunnaha lagu ammaanay laftiisa, sa Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali hayru min asaxaaba, mid kastoo Ilaahay uu ammaanay ama nebigu alayh salatu salaam uu sheegay inuu yahay min ahli ljanna, faina almadxa waaldama yucallaqu bixubi wa bibugdi. Qofka in la ammaaniyo in la dhaleeceeyo waxaa lagu xidhayaa qofka inuu jecel yahay iyo inuu neceb yahay. Waayo nebigu xub alansaar iyo xuba Caliyin wuxuu sheegay inuu yahay min aliimaan, in ansaar la jeclaado iyo in Cali la jeclaada inay iimaanka ka mid tahay buu sheegay. In ashkhaasta noocaasa dadka lagu imtixaamaana yarjicu ila alimtixaani bisunna, imtixaankii dadka sunnaha lagu imtixaamay unbuu noqonaya. Dee sunnaha ayaa ammaanay dadkaas oo taskiidiyey. Albarbahaariy wuxu uhi raximah llah, waida ra'ayta arajula yuxibu Aba Hurayra wa Anas bna Malikin wausayd bni Xudayrin faclam anahu saaxibu sunati in sha Allah. Sharxu sunuhu saa ku uri. Markaad aragta nin jecel Abu Hureyre iyo Anas ibnu Malik iyo Usayd ibnu Xudayr iyo saaxibu sunna inuu yahay ogow. Arrinka saddexaad waa in qofka la imtixaamo, qofka imtixaamaya uu yahay qof doonaya inuu la mucaamalo, sida qof doonaya inuu cilmi ka qaato. Qofka doonaysa cilmiga inaad ka barato waad imtixaami karta, ama inuu kula xidhiiduu doonaya, ama mas-uuliyad baad u dhiibaysaa tusaale ahaan, kaasina waa mashruuc. Maxamed Ibnu Siiriin waa ka yihi ina hada alcilma diinu fanduruu can man taakuduuna diinakum. Qofka diinta laga baranaya la iska eego, sida la isaga eegayaana waa in la imtixaamo. Muslim baa muqadimada saxiixiisa ku sheegay. Sheekh lislaam Ibnu Taymiya wuxuu yihi faida araada alinsaanu an yusaaxiba almu'mina aw araada almu'minu an yusaaxiba axada waqad dukira canhu alfujuur waqiila inahu taaba minhu aw kana dalika maquula canhu sawaء kana dalika alqowlu sidqan aw kadiban fainahu yamtaxinuhu bima yadharu bihi biruhu aw fujuuruhu wa sidquhu aw kadibuhu. Qofku hadduu doonayo inuu la saaxiibo qof muumina ama muuminku uu doono inuu axad la saaxiibo, oo qofka uu doonayo inuu la saaxiibo wax looga sheego oo la idhaha uu ka toobad keenay, ama wax iyadoo laga sheegayo unbuu arkay, run iyo been waxay tahayba, fainahu yamtaxinuhu, wuu imtixaamaya. Wuxuu ku imtixaamaya wax khayrkiisa iyo sharkiisa kala saara, runtiisa iyo beentiisa. Wakadalika ida araada an yuwaliya axada wilaayatan imtaxanahu, hadduu doono qof inuu mansib u dhiibiyo mas-uuliyad wuu imtixaamaya. Kama amara Cumar bn Cabdilcaziiz ghulaamu an yamtaxina bna Abi Muusa lama acjabahu samtuhu. Cumar ibn Cabdilcaziiz ayaa nin la odhan jiray Ibn Abi Muusa ayaa addoonkiisiibuu ku uhi imtixaan, ama kii u khidmaynayey. Marka horena wuu la dhacay. Muxuu ku imtixaamay? Wuxuu ku uri waad og tahay makaanada iyo darajada aan ku leeyahay amiir muminiin agtiisa, fakam tucdiinii idaa ashartu calayhi biwilaayatik, haddaan idhaa madax ka dhig imisaad ii dhiibaysaa?
Markaasuu xoolo fara badan oo aada u weyn ayuu yihi waan kuu dhiibaya. Cumar ibn Cabdilcaziiz markuu arrintaa ogaaday, imtixaanka ninkuu ku dhacay, wuxuu ogaaday anahu laysa miman yasluxu lilwilaaya. Kadalika fi lmucaamalaat buu uhi, kadalika asibyaan walmamaalik aladiina curifa aw qiila canhu lfujuur waaraada rajul an yashtariyahu. Addoon baad doontay inaad iibsato, waad imtixaamaysa, kuu banaanta inaad imtixaanto. Bian yamtaxinahu faina almukhanitha kalbagiy watowbatahu ka towbatiha. Wamacrifatu axwaali innaasi taara takunu bishahaadaati innaas. Dadka axwaashooda maxaa lagu gartaa? Inay dad u markhaati furaan. Taara takunu biljarxi waltacdiil wa taara takunu bilikhtibaari walimtixaan. Dadka xaaladooda diineed iyo dhaqan waxyaabaha lagu garta waxaa ka mid a in la ikhtibaaro, la imtixaamo, imtixaan in la mariyo. Arrinka afraad waxa weeye in dadka lagu imtixaamo shaksi ammaantiisa si gaara kitaabkiiyo sunna aan loogu sheegin, laakiin shaksigaasi oo ah shaksi curifa bisunna, hadday cilmi tahay iyo hadday camalfal iyo dacwo tahay iyo hadday difaac tahayba, qof sunnaha lagu yaqaano weeyaan shaksigaas. In badan oo salafka ka mida baa sheegay a'imada sunnaha ku caanbaxay in dadka lagu imtixaami karo, oo qofka jecel la odhan karo waxay calaamad u tahay inuu ahlu sunna yahay, ka necebna la odhan karo waxay calaamad u tahay inuu ahlubidca yahay. Abu Hurayra Albarbahari wuxuu yihi: waida ra'ayta rajula yuxibu Ayuba wabna Cawnin wa Yunis ibna Cubaydin wacabd Allahi bna Idriis Alawdi washacbiya wamalik bni Miqwal wayaziid bni Zureyc wamucaad bni Mucaad Wahb ibnu Jariir waxamaad ibni Zayd waxamaad ibni Salama wamalik bni Anas walawsaaci wazaa'ida ibni Qudaama faclam anahu saaxibu sunna. Mar hadduu aimadaa jecel yahay waa saaxibu sunna, oo dee aimadan baa noqday aclaam cala sunna, kuwa sunnadii calaamad u ah iyaga laftooda oo lagu yaqaan. Marka alimtixaan bisunna ayuun bay u noqonaysaa. Waxaa kaloo uhi: ida ra'ayta arajula yuxibu Axmed ibni Xambal walxajaaj ibn Minhaal wa Axmed ibni Nasr wadakarahum bikhayr, rag aimadaa jecel haddaad aragto khayr ku sheegaya, wa qaala qowlahum faclam anahu saaxibu sunna. Sharxu sunnuhu sidaa ku yiri. Almizi wuxuu yihi: qaala Maxamed bn Cabdillahi Alxadrami: xadathana Axmed bn Cabdillahi bn Yunus can Sufyaan Athawri qaala: imtaxinuu ahla almawsil bilmucaafa bni Cimraan. Reer Mawsil oo magaalo Ciraaq ku taal waxaad ku imtixaantaan Almucaafa ibnu Cimraan sheekha la idhaahdo. Tahdiib alkamaal baad ka heli kartaa iyo Siyar Calaami Nubala. Waxaa kaloo Mizi yihi: waqaala Maxamed bn Axmed bn Abi Lmuhana can Axmed bn Yunus qaala Sufyaan: imtaxinuu ahla almawsil bilmucaafa fama dakaruu yacni bikhayrin qultu haulaai asxaabu sunati wajamaca, waman qulta haulaai asxaabu sunati wajamaca, waman caabahu qulta haulaai asxaabu bidca. Ka imaamkaa khayr ku ammaana waxaad odhan waa saaxibu sunna wajamaca, ka ceebeeye dhaleeceeyana waxaad odhan doontaa kuwa dhaleeceeye ceebeeye waxaa odhan waa asxaabu bidca. Ibnu Abi Xaatim wuxuu yidhi: wasamictu Aba Jacfar Maxamed bin Haaruun Almukharimi Alghallaas yaquul: ida ra'ayta arajula yaqacu fi Axmed ibni Xambal faclam anahu mubtadic. Haddaa aragta nin Axmed Ibnu Xanbal duraya, ogow inuu mubtadici. Tahdiib alkamaalkaad ka eegi. Aymo kaloo badanoo hadalkaa yidhina waa jiraan, ilaa la yidhi Axmed Ibnu Xanbal waa mixna, qofka ahlu sunna qofka kalaa lagu kala gartaa mowqifku Axmed ka istaaga iyo jacayl iyo nacayb wuxuu haya ammaan iyo dhaleecayn, waayo waa calam cala sunna ayuu noqday. Abu Xaatim Iraazi wuxu uhi: ida ra'ayta Albaghdadiy yuxibu Axmed ibni Xambal faclam anahu saaxibu sunna, waida ra'aytahu yubgidu Yaxya ibna Maciin faclam anahu kadaab. Haddaad aragta nin Yaxya ibnu Maciin neceb, ogow inuu beenaale yahay. Wuxuu ku nacay wax kale maaha, dee waa jarxiga, inuu beenaale yahay buu dadka u sheegaya. Qaala Abu Cubayd: inii la atadayanu bidikri Axmed, ma ra'aytu rajula aclama bisunati minh. Ibnu Taymiya laftiisu wuxuu yihi: wakana alimaamu aladi habatahu allah wajacalahu imaama lisunati xataa saara ahlu lcilmi bacda duhuuri lmixnati yamtaxinuuna annaasa bihi. Wuxuu ahaa buu yihi imaamka Ilaahay uu sugay ee imaam lisunna uu ka dhigay, ilaa markii mixnat khalqi lqur'aan ay soo ifbaxday dabadeed ahlucilmigu ay ahaadeen yamtaxinuuna annaasa bihi, kuwa dadka isaga ku imtixaamay. Faman waafaqahu kana suniyan ila kana bidciyan. Huwa alimaamu Axmed Ibnu Xanbal, saasuu yihi. Cabdiraxmaan ibnu Mahdi wuxu uhi sida fi tahdiibi tahdiib ku qoran: rajulaan min ahli Shaam ida ra'ayta rajula yuxibuhumaa faطma'ina ilayhi, Alawsaaciyu wa Abu Isxaaq kaana imaameyni fi sunna. Labadaa imaam haddaad aragta nin jecel ku xasil, macnaa nin fiican oo ahlu sunna. Ahlulbidaca laftooda in dadka lagu imtixaamo qofkii majhuula ee la garanaya in la idhaahdo hebelkaa ka warran, ma isku caqiidaati, hebel bidcada ku caan baxay oo la wada yaqaan. Aimadu waa sheegeen. Aimada sheege waxaa ka mid a Albarbahari fi sharxi sunna, wuxuu ku yidhi: ida ra'ayta rajula yadkur ay bimadxin Almirisi aw Thumaama wa Abalhudayl wa Hishaam Alfuuti aw waaxida min atbaacihim wa ashyaacihim faxdirhu. Haddaad aragta nin khayr iyo wanaag ku sheegaya, bimacnaa ammaanaya Bishr Almirisi iyo raggaa kale la midka ahlulbidaca jahmiye muctazile ah, iska ilaali, fainahu saaxibu bidca wa ina haulaai kaanuu cala ridda, watruk hada arajul aladi dakarahum bikhayr. Marka kuwa ammaanaya iskaga tag. Baa quyar iska odhanaya haddaad hebel ammaanto, macnaa waa adna waa lagaa hadlaya, waa lagaa digaya. Qof ku caanbaxay bidcada iyo la dagaalanka sunnaha haddaad ammaanto, gaar ahaan ammaan mutlaqa, waxay calaamad arrintaasi u tahay inaad tahay calaa madhabi. Qad yakunu alamru khilaafa dalik, laakiin lana aahir, inta muuqata ayaynu wax ku xukumaynaa. Salafka qaarkood waa laga soo wariyey inay diideen imtixaanka. Ibnu Siriin wuxu uhi: su'aalu rajuli akhaahu mu'minun anta mixnatu bidca kama yamtaxinu alkhawaarij. Ninku inuu walaalkii ku ma muumin baa tahay waa imtixaan bidca buu ihi. Marka imtixaan oo dhan baa bidca mu odhan, ka noocana bidcaa in qofkii laga yeedhsiiye muumin baan ahay. Qofku inuu sidaa yidhaahdaana hadduu axkaamta hadduu taskiye uga jeedo iyo inuu iimaankii waajibka ku ahaa la wada yimi waa khalad. Waay Ibnu Cawn markii ay gaadhay Sulaymaan Ataymi inuu reer Basre imtixaamay, wuxuu uhi: ma hada almumtaxinu nnaas, muxuu dadka u imtixaamaya. Bukhaari markuu Naysaabuur yimi ee la imtixaamay wuxu uhi: alqur'aanu kalaam ullahi hayru makhluuq wa afcaalu lcibaadi makhluuqa walimtixaanu bidcatu. Masale gaaru ka hadlay, masalatu lafd in qofka lagu imtixaamo, waayo waa masala muxtamila. Hadduu idhaahdo waxa weeyaan lafdi bilqur'aani makhluuq iyo hadduu idhahdo hayru makhluuq, labadaba ixtimaal baa ku jira, inuu lafdiga malfuudka uga jeedo iyo inuu ficilka addoonka uga jeedo, inuu qadar diid yahay, inuu qur-aankaa makhluuqa ku hoos qarinayo, ixtimaal baa ku jira. Markaa la isku imtixaamo waa bidca buu yihi. Ibnu Taymiyana waa hadalka uu soo raray Sheekh Umar ee daliilka uu ka dhigtay. Wuxuu yihi se Majmuuc Alfataawa ku qoran juska saddexaad saxaa 414: walicraadu can dikri Yaziid bin Mucaawiya imtixaan almuslimiina bi faina hada min albidac almukhaalifa liahli sunnati waljamaca. Qola Alcadawiya la idhaayo dadka Yaziid bin Mucaawiya ku imtixaami jirtay ayuu radinayay. Marka waa in la iskaga jeesta buu ihi ninkaas, waa muslimiinta aan lagu imtixaamin. Ninkaa muslimiinta lagu imtixaamo waxay ka mid tahay bidaca sunnaha iyo jamaacada khilaafsan. Fainu bisababi dalika ictaqada qowm min aljuhaal ana Yaziid bn Mucaawiya min asaxaaba wa anahu min akaabir saalixiin wa aimat alcadli wa huwa khata'u bayin. Imtixaanka mafaasid baa ka dhalatay buu leeyahy. Ka mid tahay dadka qaarkood inay aamineen inuu saxaabi yihi, dadka saalixiinta kuwa u sarreeya inuu ka mid yahay aimat alcadl. Taasina waa khalad. Macnaa wuxuu ka hadlaya imtixaan ay mafsada ka dhalatay, ama qofkii dadkii lagu imtixaamo qof aanay waxba ku xidhnayn, ama dadkii lagu imtixaamo mas'ala khafiya. Waxaa la mida diidmada uu diiday imtixaan nnaas bilashkhaas Sheekh Alcabaad kitaabkiisa Alxathu cala itibaaci suna wataxdiir min albidac wa bayaani khatariha. Wuxu uhi bidcatu imtixaan innaas bilashkhaas ayuu ciwaan ka dhigay sheekhu. Tana masaladaas ayuu ka hadlay oo wuxuu diiday qof waxa weeyaan Ahlu sunno ah oo sunno lagu ogaa oo caalim kaloo sunniya ay isku dhaceen oo la jarxiyey, in dadka lagu imtixaamo la dhaa mowqifkeebaad ka taagantay, taasuu diidan yahay sheekhu. Iyo qof aan gaadhin dee darajat limaama iyo inuu noqdo calam cala sunna in dadka lagu imtixaamo. Marka aqwaasha salafku waxay u bannaan tahay alimtixaanu bilashkhaas iyo imtixaanku guud ahaanba inuu yahay mid jaa'isa, waanay sameeyeen sida aad maqasheen. Hadalladooda ay ku diideenna waxaa lagu jamcinaya ama laysku waafajinaya in la idhaahdo waxaa bidco ah in dadka lagu imtixaamo masaa-isha muxtamilka ah, waxaa bidca ah dadka in lagu imtixaamo almasaa'il alkhafiya oo dadku cilmigeeda aanay wadahayn ama fahamkoodu aanay wada gaadhsiisnayn. Waxaa bidcaa dadka in lagu imtixaamo shaksi aanay waxba ku xidhnayn. Waxaa bidca ah imtixaan wax xaajaa iyo wax baahiya iyo wax maslaxo ku jirtaa aanay jirin dadka in lagu sameeyo. Waxa bidco oo salafku ay diideen in waxa weeyaan qof aan laysku waafaqin xukunkiisa oo aimatu sunna ba ay isku khilaafeen in mowqifka laga istaagayo dadka lagu imtixaamo. Waxay diideen sida hadalka Shekhulislaam Ibnu Taymiya ka muuqata imtixaanu naas bilashkhaaska keenaya mafsado, sida kii Yaziid ibnu Mucaawiye oo kale, oo ay ka dhalatay dadka qaarkood inay u qaateen inuu yahay saxaabi ama min akaabir saalixiin, iyadoo xaalkiisu uu xumaayo sida aanu ahayn. Marka masaladan masale la iska itlaaqi kara maaha. Culimada qaarkood oo markaa yidhi Sheekh Rabiic baa dadka lagu imtixaamaya, waxaa uu ka soo naqilay saaxibu almiisaan Sheekh Umallo uu ka qaatay Sheekh Maxamed bin Cabdiwahaab Albanna. Anuu hadalkaa waan baadhay, maan helin. Hadduu jirana waa min hada albaab, inuu arkay sheekhu isaga qiimeyntiisa marka la eego inuu Sheekh Rabiic yahay imaam fi sunna curifa biha wabidifaaci canha wabiraddi calaa man yukhaalifuha, dadka ahlu sunniina ay jecel yihiin, dadka ahlubidcuuna ay necab yihiin. Sababta hadalkaa u yidhina taasi ay tahay. Marka masaladu masale qunyar un la yska dhaafayo oo la yska odhanayo uun alimtixaanu bilashkhaas ama alimtixaanu bidcatun, mas'aladu maaha. Waa masalo u baahan tafaasiil iyo baxthi iyo nadar iyo eegmo intaa waxa weeyaan ka qoto dheer, masale u baahan weeye. Waay, waxaan masaladaasi u dhaafayaa Sheekh Umar waxyaabaha uu yidhi salafiyiintu waa ku khaldayin, waa lagu haystaa. Waxaa ka mida wuxuu yihi siyaasadday xaaraantimeeyaan, bal waxbaabay ku tabdiiciyaanba siyaasadda. Waxaan leenahay arrintan waxay ka mid tahay min alijmaal almadmuum, duuduubista hadalka ee hore aynu uga soo dignay, aynu yihi muxaadaraadkiisana waa ku badantay. Yaa sidaa yidhi oo culimada ahlu sunnaha ka mid a uhi siyaasaddu waa xaaraan, qofka siyaasad galaana waa mubtadic? Man qaala hada alqowl? Axad arrinta noocaasa uu ka soo naqilay ama uu tiiriyey ma jirto. Siyaasadii waa maxay? Waa alqiyaada wa tadbiir umuur raciya, waa hogaaminta iyo talinta iyo dad qofku u taliyo arrimahooda inuu maamulo. Wa hada amru laa budda minhu linnaas, taasi dadka laga maarmaan bay u tahayba, siyaasadoo ah hogaamin iyo maamul, dadka diintooda iyo adduunyadu toona kama maaranto. Walihaadaba saxaabadu waxay ku ijmaaceen intaan nebiga la aasin, nebiga calayh salatu salaam intaan la aasin markuu geeriyooday, bal aaskiisii aan la diyaarin, inay cayimaan qof uga dambeeya hogaaminta ummadda. Culimaduna mas'aladan adilay u deliishadeen inay waajib tahay dadka muslimiinta inay yeeshaan cid xukumta oo maamusha oo hogaamisa. Xadiidu Abi Saciid baa ka mid ah uu rasuulku yihi idaa kharaja halaathatu fii safarin falyu'amiruu axadahum. Saddex qof hadday safraan, yacanaa meelihii dee dowladdu ka jirtay ee maamulku joogay ayay ka baxayaan ugu yaraan xaaladaha qaarkood, soo maha, mid iyaa ka mida amiira ka dhigtaan. Shekhulislam Ibnu Taymiya xadiidkan wuxuu u daliishaday weliba biqiyaas alawlaa, haddii saddexdii safar u baxay la yidhi waa amiir ha samaystaan hogaamiye oo maamula, inay ummaddu markaa yeelato madax guud.
Inay arrintaa kasii mudantay, ka waajibsantahay. Wuxuu uhi: faida kaana qad awjaba fi aqali aljamaacaat wa aksar alijtimaacaat an yuwalla axaduhum, kana hada tashbiihan tanbiihan cala wujubi dalika, tashbiihan wey, kana hada tashbiihan cala qiyaasa cala wujubi dalika fima huwa akthar min dalik. Almaawardiyu markuu imaamada ka hadlaya wuxu uhi: caqduha liman yaquumu biha fi lumma waajibun bilijmac wain shadda canhum lasam. In cid ummadda hogaamisa loo yeela waa waajib si laysku waafaqsan yahi. Cidda quree tidhi waajib maaha waa Alasam, ninka la dhahdo jahmiga ahaa. Annawawiyuna wuxuu yihi: ajmacuu cala anahu yajib cala almuslimiin nasbu khaliifa. Waa culimadu isku waafaqeen inay waajib tahay in dadka muslimiinta loo yeelo qof xukuma oo hogaamiya oo muslima. Xikmadda arrintaa ku jirta culimada sheegta waxaa ka mid ah Sheekh Yaxya Alcamraani. Wuxu uhi: almacna aladi nusiba alimaamu liajli huwa intidaamu amri dunya waddiin. Sababta qof madaxa muslimiinta loogu yeelaya waa in arrimaha diineed iyo kuwa adduunyaba isku toosaan oo ay hagaagaan, lianna nidaam addiin laa yaxsul ila biintidaami addunya. Diintu waxa weeyaan inay toostaa waxay ku xidhan tahay arrimaha adduunya inay toosaan, oo diintii adduunya ay u baahan tahay baa jira. Soo min tadbiir aljuyuush wa sadi athuguur wa radci الظaalim wa akhdi alxaqi lilmadluum wa nasbi alqudaat wa jamci shataati alaaraa wa iqaamat alxuduud. Fajumlaة الdunya fi xaqi alimaam ka baldatin fi xaqi qaadin min alqudaat. Calina waa ka yihi: laabudda min amiirin barin aw faajirin. Qof amiiro ummadda u taliya waa laga maarmaan, mid fiicanoo khayr badan ha noqdo ama mid shar laha noqdo, oo amiir la-aanta iyo fawdada ayuu dhaamaa kaa aan wanaagsanayni. Marka in qunyar layska yidhaahdo siyaasaddu waa xaaraan bay yidhahdeen, siyaasaddiina macnaheedu uu sidaa yahay, waa hadal baatila weeye. Qofkuna inuu ijmaal isticmaalaa sax maaha, mafaasid baa ka dhasha iyo caaqibo xun. Waa inuu tafsiiliyo siyaasadda tuu ujeedo, inuu biyo dhaco uu sheegaaba ahayd. Shaykhuna Muqbil ibn Haadi Alwaadici ayaa waxaa la weydiiyey: maa macna siyaasa fi luga? Siyaasa fi lugati waa xusnu tadbiir, waa in si fiican wax loo maamulo. Wa minhu xusnu tadbiiri lmuluuki liracaayaahum. Ama siyaasatu sharciya fahiya xusnu tadbiiri lmujtamac calaa dawi alkitaabi wasunna. Waxay shareecadu siyaasad u taqaanaa waa in bulshada iyo ummadda si fiican loo maamulo oo waafaqsan kitaabka iyo sunnaha. Wasiyaasatu juzun min addiin. Markuu yidhaahdo siyaasaddu waa xaaraan ba waxbay ku tabdiiciyaan, wuxuu daba dhigayaa tuhma ah inay calmaaniyadii taqriirinayaan oo kale. Faslu diin can idawla waa calmaaniya buu leeyahy, mabaadida calmaaniyaday ka mid tahay. Sheekh Muqbilna waad maqlaysaa: wasiyaasatu juzun min addiin. Tale xadiidka Abu Hureyre u keenaya, Bukhaari wariyey, nebigu inuu yihi: ina bani Israa'iila kaanat tasuusum alambiya. Reer Banu Israiil ambiya hogaamin jirtay, kulamaa halaka nabiyun khalafahu nabiyun. Kadib wuxuu sheegay siyaasaddu inay saddex u qaybsanto: siyaasa sharciya oo ah dadka in si kitaabkiiyo sunnaha waafaqsan loo maamulo, iyo siyaasa shaytaaniya, kitaabkiiyo sunnaha khilaafsan oo been iyo khiyaano iyo ku dhisan, waktigana aad bay u jirtaa buu yidhi, iyo siyaasa mubaaxa oo sheekhu uga jeeda almasaalix almursala, oo boqorada iyo madaxweyneyaasha iyo inay si fiican dadka u taliyaan, ay u maamulaan, ay ku maamulaan waxaan shareecada ka hor imaan ahan, yaanay shareecadu nasgaraynbe. Waa almasaalix almursala, waa siyaasa mubaaxa buu yihi. Waxaanu ku taliyey in la akhriyo kitaabka la dhaha Siyaasatu Sharciya fi Islaaxi Araaci Waraciya, Sheikh Lislaam Ibnu Taymiya uu qoray. Hadalkaasina waa hadal duuban oo shabakada ku jira. Siyaasadda markaa culimada qaarkood diidmadeeda itlaaqeen waa siyaasadda shareecada khilaafsan. Culimada itlaaqeena Sheikhu Albani baa ka mid a. Markii la yihi maxaa ducaadda kula talinaysa, wuxu nasiixatii an tastamiruu fi dacwa walaa tushghilakum asiyaasatu fadalika khayru lakum waabqa. Waxaa kaloo uhi: ma nansaxu fi hadihi alayaam bilcamal asiyaasi fi ayi balad min bilaad alislaam, ila akhiri kalaamih.
Waxaanu leenahay haddaad siyaasadda uga jeedo Sheekh Umalow in la galo baarlamaanaadka, doorashooyinka inta laga qayb qaato baarlamaanaadka la galiyo golayaasha deegaanka iyo taasi waa mas'alo ay culimadu isku khilaafeen, iyagoo guud ahaan isku waafaqsan nidaamkan doorasho ee reer galbeedka laga soo waariday ee dhulka islaamka maanta laga dhaqangeliyaa inaanu shareecada waafaqsanayn, oo dadka ahlulxalli walcaqdi halka wax ka dooran lahaayeen dadka aqoonta iyo garashada leh ayaa dadkii oo dhan baa masiirkii ummadda gacanta loo gelinaya. Meelaha qaarkoodna gaal iyo muslim loo kala eegi maayo, qof kastoo muwaadini inuu sharaxaabo xaq u leeyahay iyo inuu cid doorto ayaa la odhanaya. Ilahina wuxu dhaha fanajcal muslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun. Laakiin culimadu waxay ka hadleen haddii qofku uu doonayo meesha uu tegayo inuu dadka wanaagga ka faro, xumaanta uu ka reebo oo wax uu islaaxiyo, hadduu qasdigiisa iyo niyadiisu ay sidaa tahay, culimadu aaraa fiqigoo kala duwan bay ku leeyihin. Culimada qaar waxay idhahdeen haddii niyada iyo qasdigaa uu gelayo way bannaantay, awoodna uu u leeyahay dee inuu hawshaa qabto. Waxaana yidhaahdeen kolley arrintaasi mafaasid bay leedahay iyo dhibaatooyin diineed, laakiin waa min baabi irtikaabi akhafi dararayn lidafci cadamihima, dhibka yar baynu markaa u sabraynaa si ka weyn aynu uga badbaadno. Sheekh Ibn Cuthaymiin baa ka mid ah. Culimada qaarna waa diideen sida Sheekh Alalbani iyo Sheekh Muqbil Alwaadici iyo waxay waxaan mafaasid badan iyo arrimo badan oo shareecada ay ku khilaafsan tahay baa ku jira, wax maslaxaana ma taxqiijiso marka la eego waaqica, ile muddo dheer baa la soo wadeeyey, wax hadda bilaabmay ma ahayn, marka mafaasideedaa ka badan bay yidhahdeen masaalixdeeda. Saas ayay culimadu masalada u kala ra'yi duwan yihin. Qofkii markaa tusaale ahaan yidhaahda meelaha gelistooda niyo waxba lagama faa'iidayo, waxba laguma xaqiijinayo, qofkii galay baaba ku fasahaadaya, sababta arrinta noocaasa loogu dhaleecaynaya waa maxay? Aanu imaado Sheekh Umal, isaga laftiisu muxuu ka yidhi mas'aladan siyaasadda la galo oo baarlamaanaadkiiyo la galo? Arrinkiisu la yaab buu leeyahay. Mararka qaarkood wuxuu leeyahay baarlamaanaadku waa majaalis kufriya oo ilaahay xaqiisii ku haysta. Marka waxaan leenahay Sheekh Umalow, qofka majaalista aad tiri waa majaalis kufriya yidha yaan la gelin, miyuu saxsay mise u khalday? Waa tusaale. Isla markaa uu leeyahay waa majaalis kufriya, weliba waa kufri sariixa buu leeyahay, cad baa ka jira baarlamaanaadka, xaqii ilaahay oo sharciyeyntii, xalaalintii, xaaraantimeynta ilahay lagu haysta. Arrintaana waynu sheegnay inay khalad tahay. Had iyo jeeraale si ay qowlkooda u tamriiriyaan, ay u meel mariyaan xarakiyiintu, waxay odhanayaan waxbaa la xalaalinaya, waxbaa la xaaraantimeynaya. Taasi waa suuro kufri ah, shakima leh. Lakin ayna ataxliil wataxriim? Baarlamaanaadkan jiraa goormay yidhaahdeen wax ilaahay uu xalaaleeyey annaga xaaraantimeynay, ama wax ilaahay uu xaaraantimeeyey goormay yidhahdeen annaga xalaalaynay? Ila arrinku waa inuu waaqici noqdo, moogta hadal la iska itlaaqayo oo la iska sii daynayo bilaa seetiya bilaa dabar sax maaha oo dadkii lagu xukumayo. Laakiin horaan idinku sheegay, iyagu mujarad in xeer la sameeyo shareecada khilaafsan ayay ka dhigayaan xalaaleyn iyo xaaraantimeyn. Qodobkaana waa inaad ku baraarugsanaato. Mana aha baynu nidhi oo qofku isagoo aaminsan in ka wax xalaaleeya ilaahay oo qura uu yahay, ka xaaraantimeeyana ilaahay oo qura, xaqa cid kale aanay lahayn oo aan sheeganayn cid kalena aan u sheegahayn, ayay dhici karta xukumkii ilahay inuu khilaafo. Xaakim ha noqdo, cudwun fi lbaarlamaan ha noqdo, ama fi lmajaalis albaladiya, shaksi gurigiisa ama shirkad ka taliya ha noqdo. Isla markaa uu sidaa leeyahay Sheekh Umal, cidda tidhaa majaalistaasaan gelayaa golayaasha baarlamaanaadka, aad buu arrinta noocaasa ugu dhaleecaynaya, heer buu gaadhsiinaya uu habaaro, inkaan idinku dhacda u idhaa, wadaadnimadooda uu diro, ama waxaasaa wadaadnimo ah, oo caqligooda uu diro, oo diintooda uu diro, u idhahdo ayu diinin haada, Nimankii wadaadada habaa u kala dheeraynaya, bal dhegeysta hadalkiisa.
Masalan xaqa Ilaahay boobay waxaa ka mid ah oo hadda yani adduunka oo dhan haystaay jihooyinkan loo yaqaano yani majaalis albarlamaaniya ama majaalis tashriic, yani baarlamaanka iyo golayaashiisu waxa loo sameeyey waa majlis la yidhaahdo jidayn baa la dhahaa. Jidayn muxuu jideeyaa? Majliska waxaa la yidhahdaa golaha sharci dejinta, soo saas ma? Ila waxa weye golaha sharci dejintu macnaheedu waxa weye xalaalayn iyo xaaraamayn buu leeyahay. Hadduu maanta baarlamaanka ka soo baxdo masaajidda ha la dumiyo, waa in la dumiyo. Khamradu waa xalaal hadduu soo saaro, khamradu waa xalaal. Zinadu waa xalaal hadduu soo saaro, waa xalaal. Liwaadku waa xalaal hadduu soo saaro baarlamaanku, waa xalaal. Waa jiho Ilaahay xaqiisii boobtay wey. Jihada noocaasoo kale ah marka in la hoos joogo ama macnaha waxa weye nidaamkay dejisay ummadda khalqiga lagu maamulaayay ama la rumeeyaay wax jira inay tahay, waa kufri cad wey, kufri cad wey. Marka haddaadan wax kale qaban karaynin, ku kufri diid, ma rumaysnide, qalbigana ka nac. Wax kalood ka qaban karta haddayna jirin, ha u hogaansami. Intaa waa inta ugu yara qaban karto. Haddaad wax ka qaban kartana ka qabo macna. Waxaase aad nasiib xumo ila ah iyadoo mas'aladu ay saa u caddahay oo majaalisu tashriic ay tahay, majaalisulkufri ay tahay, haddana inay wadaadadii u kala dhuumanahayaan. Anigu masaladaan fahmi waa masalada in loo kala dhuumanahayo oo nin walba wuu leeyahay reerkaygii ha igey. War xaggee lagu geyn? Habaar ku dhacday. Meeshaad ku sii socoteed u tartamaysa ee dhaqaalaha ku bixinaysa ma garanaysa? Soo majliskani majliskii xaqii Ilaahay boobay ma aha? Soo majliskaas kufrigee nidaamka kufrigaa dejinaya ma aha? Markaad dhex fadhido waxna aadan ka qaban karin, xageed ku socota adiga? Maxay tahay wadaadnimada iyo diinta iyo waxaad sheeganaysa? Maxay? Mas'alo runtii aad iyo aad hariib u aw. Waxaa keenaya wax kale ma aha, ummaddu diintii bay ka fogaatay oo in badan oo ka mida waxaa ka qaalib noqday wax kale ma ahe, hunguri unbaa ka qaalib noqday. Markaasaa diintii la gadanaya macna si fudud looga dhaqaaqaya. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allahi, dalikum Allah. Aayadda inta ka dambaysa aayadda dambe waxay tilmaameen cidda iskale inay sharci dejiso ay wax kala xukuntahay tilmaamahay leedahay. Dalikum Allahu Rabbii, addoommada cidda iska lehee abuurtay waa kow.
Aad iyo aad iyo aad buu u adkaynayaa gelista, waana majaalis kufriya buu leeyahay, waana kufri cad. Waxaanu aad iyo aad u weerarayaa wadaadada leh waxaanu gelaynaa baarlamaanaadka. Haddana muxaadaraadkiisan dambe wuxuu leeyahay siyaasadda in la gala ayay diidaan, waa xaaraan bay idhaahdaan, maanaa ma banaana, bidca bay ku sheegaan buu leeyahay. Wuxuu leeyahay ninkii wadaadka ahaa ee sunniga ahaa ee salafiga ahaa bay u diidayaan inuu siyaasadda galo. Marka wuxuu ka dhigayaa inay ka shaqaynayaan in meesha loo banneeyo ka mulxidka iyo ka calmaaniga iyo waxaanu odhanaya ayu diinin haada, ayu diininta hore waxay ahayd kii gelayey, ayu diininta dambana kii lahaa ha gelina. Wuxuu tilmaamay markaasi in la idhaahdo yaan la gelin inay tahay wax caqliga iyo diintuba ay diidayaan, oo loogu banaynayo majaalka calmaaniyiinta iyo mulxidiinta iyo kuwa faasidiinta. Qofka labadaa hadal dhegaystaa wuu shakeeyaa, ma qof quraad dhegaysatay mise laba qof oo kala duwan ayaad dhegaysatay? Waayo dee qowlkii hore maba soo hadal qaadayaba ee ahaa waa majaalis kufriya, qofka galana caqligiisa iyo diintiisa waxbaa ka siya, maba soo hadal qaadayaba, laa yaltafit ilayh. Waa qowlkii takfiirka koobsanayey iyo ku jeesjeeska cidda tidhaahda halkaasaanu gelayna waanu wax ka keenayna. Marnaba ma muujinayo taraajuc ilay qowlkaa hore ee gaalaysiinta ah iyo dadka wadaadada le majaalistaasaanu gelaynaa inay diin ahaan iyo caqli ahaanba khaldan yihiin waa ka noqday, ma jirto. Walaa shaka qowlkaa inay axkaami ka dhalatay oo dad intay qaateen dad ay ku gaalaysiiyeen, bal laga yaaba inay dhiiggooda ku xalaashadeen. Waajibku wuxuu ahaa hadduu ka noqday dadka inuu caddeeyo gurigii uu dejiyey dadka oo ah inay majaalis kufriya tahay ayuu kaga guuray. Wuxuu uga guuray guri kaloo ah cidda tidhaahda yaan la gelin inay aada u khaldan yihiin oo diinta iyo caqliga labadaba ay khilaafeen.
Kii horena ma soo hadal qaadin saan sheegay. Qofka muslimkaa, gaar ahaan culimadiina, dadka muslimiinta ee aaminaya inuu u turo u nasteexeeya waajib ku ah. Oo haddii qowl hore u yidhi baadilnimadiisu u caddaato, dadkiina inuu caddeeyo, ee aanu mid kale un iska bilaaban iyadoo kii horena qaar ay haystaan. Waayo diintu ma aha wax qofka hawadiisa raacsan, isagu tuurta uu ku sito oo maalin walba suu doono uu ka yeelayo. Inaad maalina dadka tan ku canaanatad ku ceebayso, maalina didkeedii, adiguna kii hore inaad ka noqotay iyo inaad ka guurtay toona aanad sheegin, wax saxa maaha. Masaladana intaas ayaan kaga baxaya. Waxaa ka mida wuxuu yidhi mukhaalafaadkooda waxaa ka mida inay salafiyada atbaacdooda ku koobaan. Jawaabtu waxay tahay, masaladan horena waan uga yaro dhawaajiyey. Maxaad uga jeedaa hadalkaa? Ma dad kooban oo tiro koobana la odhanayo hebel iyo hebel iyo hebel ayuunbaa calaa ariiqi wa manhaji salafa bay yidhaahdeen? Cid sidaa tidhi cid saa odhan kartaa toona ma jirto. Marka si mutlaqa loo hadlayo, hadduu ujeedo anahum yaxsuruuna asalafiyata bilwasfina, ayu ceybin fi hada? In cidda salafiya sifa lagu koobo oo la dhaahdo asalafiya waman yatabicu alkitaaba wasuna cala fahmi salaf, meeshuu doonaya ha joogo, waqtigu doonaya ha joogo, jinsigu doonaya ha ahaado, qoomku doonaya ha ka tirsanaado, afku doonaya ha ku hadlayo. Ma wajhu lictiraad cala dalik? Masalada qofka bushinaya ee radinaya waa maxay wejiga radintiisu? Su-aal baa kugu soo noqonaysa oo muslimiinta o dhan waxaad u aragtaa inay waddadii salafka hayaan, wada ahlu sunno salafiyiin ay wada yihiin. Haddaad tidhaa haa, run maad sheegin. Haddaad tidhaahdo mayana, dee wixii aad dadka ku ceebeynaysay baad ku dhacday oo inbaa ahdii aad dadka ku ceebeynaysa unbaad adiga laftaaduna ku dhacday. Marka ma xalaalun laka xaraamun calaa gayrika ba inaad tidhaa inbaa ah ahlu sunne, inta kalena waa ahlulbidca, dadka kalena xaaraan bay ka tahay hadday yidhaahdaan waad ku dhaleecaynaysaa. Waaqicaagu fii muxaadaraatikana waa sidaa, inaad dadka u qaybinayso Ahlu Sunna iyo ahlulbidca inaad u qaybinayso, iyo qaar salafiyiin iyo qaar aan salafiyiin ahayn. Fataawooyinka qaarkood baad soo naqishay oo dadka ducaadda u qaybinaya ikhwaaniyiin, tabliiqiyiin, salafiyiin, waana daliishatay, manaad ictiraadin. Maad odhan maxaa qaar salafiyiin loo yidhi, kuwan kaleba waa salafiyiin maad odhan, sideedaasaad ku socodsiisay oo muxaadaraadkan dhexdooda. Adiga laftaada markii aad ka hadlaysay in la tacaawuno oo calmaaniyiinta iyo mulxidiinta iyo laysu bahaysto, dadkii u qaybiyey suufiye iyo salafiyiin iyo ikhwaan iyo baad u qaybisay adiga laftaada. Marka maxaad qaarna salafiyiin ugu sheegtay, inta kalena magaca salafiye aad ugu diiday? Wixii aad ku ceebeynaysay dadkan aad radinayso ama aad ka hadlaysa lafteedii miyaanay ahayn? Saaxiibkaa Sheekh Axmed Cabdisamed laftiisu xisbigiina ayuu leeyay waa tayaaru salafi, macanaa kuwii kale iyaga tayaar salafiya kuma sheegayo. Xasan Daahir Aweysna wuxuu sheeganayaa inay ahaayeen awalu xisbin salafiyin, dee axzaab kale oo jirtayna waa jiraan. Marka macnaheedu kuwa kale salafiyiin maaha, bal toos buu ikhwaanka uu salafiyada waxa weeyaan magac ahaan u baalmarinaya. Marka culimaduna taasay tasriixiyeen, taxdiid asalafi bilwasf iyo xasru asalafiya bilwasf, daliilla waa leedahay. Sheekh Ibn Cuthaymiin wuxu uhi fakulu man kana cala minhaaji asaxaaba wataabiciin taabiciin biixsaan fahuwa salafiyun wain kana fi casrina hada, sifa ayuu ku xadiday. Sheekh Muqbilna wuxu uhi asuniyu huwa aladii yatabicu alkitaaba wasuna cala fahmi salaf asaalix, muu odhan hebel iyo hebel baa ah. Sheekh Maxamed Amaan Aljaamina wuxuu yidhi asalafiyuuna hum aladiina itabacuu salafa biixsaan. Yaa salafiya ma hebel iyo hebel iyo dad la tirin kara? Maya, waa qof kasta oo salafka si saxa u raacay. Waxaa kaloo yihi man jaa bacda man sabaqahum waafaqahum watabicahum fainahu salafiyun ay mansuubun ilayh. Waktigiiskuu doonaya ha noqdo, meeshuu doonaya ha joogo, noocuu doonaya ha noqdo.
Sifadaasunbaa laga eegaya. A'imaduna dadka waxay u qeybin jireen ilaa ahli sunnatin wa ahlu bidca wa ilaa salafiyiin wa gayri salafiyiin. Waa macruuf taas. May odhan jirin dad muslim oo dhan baa salafiya, taas waa xaqiiqa hayr waaqiciya weeye. Muslim wuxuu muqadimada saxiixiisa ku wariyay can Ibni Siriin inuu yihi lam yakunuu yas'aluuna can alisnaad falama waqacat alfitnatu qaluu samuu lana rijaalakum fayundaru ila ahli sunna fayuukhadu xadiiثuhum wayundaru ila ahli lbidac falaa yuukhadu xadiiثuhum. Dadkii muxuu u qaybiyey? Ahlu sunna iyo ahlu lbidac. Haddii la idhaahdo muxuu saa ugu qaybiyena, waaqicoodaa sidaasa, qaar waddadii nebiga iyo saxaabada haya iyo qaar khilaafay. Alaajuriyu wuxuu ku wariyey fi shariica, kadalika Laalakayi fi sharxi usuuli ictiqaadi ahli sunati waljamaca, ana rajula qaala liabi Bakr bni Cayaash: ya Aba Bakr, man isuniyu? Abu Bakr bn Abi Cayaash baa nin wuxuu ku uhi sunni waayo. Qaala: asuniyu aladi ida dukirat ilahwaa lam yaqdab lishayin minha. Sunnigu waa ka marka bidaca iyo ahlulbidaca iyo lasoo hadal qaadiye la radiyo, aan midna radinta iyo wax ka sheegooda aan ka cadhoon. Mar haddaad aragto nin qole ahlulbidaca marka la radiyo cadhoonaya, sunni maaha kaasi. Sunnigu ahlulbidaca in la radiyo si sharciga waafaqsan loo radiyo waa ku farxaya. Masaladanna waxaa u asala axaadiis liftiraaq, oo nebiga ummadiisii weliba ummatulijaaba kuwii rumeeyey sheegay inay u qaybsami doonaan kuwa sunnii haysta iyo kuwa sunnii khilaafa. Sataftariqu hadihi lumma ila 73 firqa kuluha fi nnaari ila waaxida. Waaxidadaasi waayo wahiya aljamaca. Jamaacadana maxaa looga jeeda? Almutamasikiin bisunna, kuwa sunnihii waddadii nebiga iyo saxaabada haya ayaa looga jeeda. Riwaayadda kale waad sii fasirtay, maa ana calayhi alyowm wa asxaabi, aniga iyo saxaabadaydu waddadaanu ku suganee diin noo ah, ciddii waafaqda ayaa ah cidda badbaadaysa, inta kalena wadda halaag bay hayaan weyaan macnuhu. Marka hadalku tiiqtiiqsiya buu raacinaya, wuxuu leeyahy salafiyadu iyagii bay qaadi weydeeyey, dadka kale maxaad u malaynaysaa? Jawaabtu waxa weeye salafiyadu cid walba qaadi mayso, oo cid walba salafi laguma sheegi karo. Cidda sifada salaf raacnimo leh ayay qaadaysaa, laakiin ahlulbidac ma qaadayso, laguma sheegi karo. Masalada iyagay qaadi weydeen hadde wuxuu uga jeedaa culimo salafiyiin oo culimo kale ka hadlay, duray ama tabdiiciyey. Masaladaana weli waa ku celcelinayaan. Markay naf kale waayeen, hebel baa hebel radiyey, hebel baa hebel khilaafay, ayaa xujada isu dhiibdhiibayaanay ku celcelinayaan ay noqotay. Taana waynagii si cilmiya u gebagebaynay. Waxaanu ihi dadku iyagoo ahlulxaqa way iskhilaafi karaan. Saxaabadii bay ka dhacday, a'imadii ka dambeysay bay ka dhacday, qaar baa istabdiiciyey, qaar baa isjarxiyey. Aimo waaweyn baynu tusaale ku bixinay, Bukhaari iyo Maxamed ibnu Yaxya Duhli, Imaamu Axmed iyo Ibnu Maciin, wakadalika Abu Xaatim iyo Ibnu Maciin iyo raggii lamidka ahaa. Sida sharciga ah ee saxda ee qawaaciddii salafka waafaqsan ee loo waajahayana waynu sheegnay inaan laga dhigi karin horta daliil tusinaya manhaj xumo sida iyagu ay ka dhigayaan, khilaafkana lagu miisaamaya kitaabka iyo sunnaha, sida Ilaahay uu yihi: fain tanaasactum fii shay faruduuhu ila Allahi warasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Haddii nin caalima oo sunninimo iyo salafinimo lagu ogaa caalim kale uu duro, uu jarxiye ama uu tabdiiciyana, waxaynu nidhi bayinaa la weydiinaya, hadduu keeno waa laga aqbali, ila qofka bani aadamku waa isbedeli karaa. Haddaanu keenin bayinaba ama waxaan bayine lagu qanca aan ahayn uu sheego, laga aqbali maayo. Oo Maxamed ibnu Yaxyaba lagama aqbalin tabdiicii Bukhaari uu tabdiiciyey, Muslim oo ardaygiisii baan ka aqbalin intaan cid kaleba la gaadhin. Imaamu Axmedna lagama aqbalin tabdiicii Yaxya ibnu Maciin iyo kuwii muwaafaqada sameeyey fii masalati khalqi lqur'aan istijaabada sameeyey uu tabdiiciyey. Imaamkii tabdiica ama tacniga ama jarxiga sameeyeyna isagana lama durayo oo inxiraaf manhajiya lagu sheegi maayo. Masalada sida cilmiga loo waajahaya waa sidaa, ile horena waa u dhacday waana dhici doontaa, soo ma? Kitaabka Jaamicu Bayaan Ilcilmi wa Fadlihi ayaana masalada si fiican uga hadlay, waxna aynu ka soo rarnay. Lakiin sidan iyagu ay u wadaan waa qaab markaa dee dacaayad ahaanun ay u isticmaalayaan.
Hebel baa hebel khilaafay, hebel baa hebel jarxiyey, hebel baa hebel. Hebeladani waa bani aadam, waa isjarxin karaan, waa istabdiicin karaan, waa isku khaldami karaan, laakiin mal miisaan adiga mowqifkaagu muxuu yahay? Ma intaasay kaaga egtay? Hebel baa hebel ka hadlay, hebel baa hebel khilaafay, taasina waxay daliil u tahay inay ahlulbaatil yihiin. Maxaad ku samayn saxaabadii iskhilaafay? Maxaad ku samayn taabiciintii aimadii ka dambeeyey isduray, isjarxiyey, istabdiiciyey? Beled dhan culimadii qaar baa duray, sooma? Aynu soo marray. Waaye waxyaabaha la yaab kalena waxaa ka mid ah dadka qaarkood oo khaldamay, haddii culimada salafiyiintu ay radiyaan, ay duraan, ay ka digaan, waxaa laga dhigaya way iskhilaafeen oo qaarkoodba qaarkii kale ka hadleen. Haddii laga aamusana khaladkiisii baa laga dhigayaa mid ay salafiyiin oo dhami galeen. Waxyaabaa la yaab kale waxaa ka mid ah Hani binu Burayk, ninka la idhaahdo ee cadaniga ah, waa nin inxiraafay, isagaaba soo istaago o yihi aniga salafiyan lagu sheegin ma ihi. Culamaa ulyamanna markay inxiraafkiisa arkeen bayaan bay ka soo saareen ay dadka kaga digayaan. Bal ninka jaraa'imtiisii iyo khaladaadku galay salafiyiinta u xambaarinaya ka warrama, isagoo le bayaankii culimada akhrinaya. Ma cilmi iyo cadaalad baa taasi, mise waa dulmi iyo jahli iyo itibaacu lhawa, hawa raacis? Tanuu leeyahay salafiyadu iyagii bay qaadi weydeen, ma cid kale qaadaysa? Waxaan leenahay antum lam yattasic lakum alislaam. Salafiyaad sheegaysaa islaamnimadii baa idin qaadi weyday idinka, xaytu kafara bacdukum bacdan. Arrinkiinu tabdiic waa dhaafo, waad isgaalaysiiseen. Istaxalla bacdukum dima'a bacdin, barkiin kuwa kale dhiiggoodii bay xalaashadeen. Walwaaqicu khayru shaahidin calaa dalik, waaqica muuqda ayaana arrintaa markhaati ka ah. Masaladaasina intaa ha ahaato. Masale kale wuxuu ku duray salafiyiintu annahum laa yahtamuun biumuuri lmuslimiin, arrimaha muslimiinta inaanay xil iska saarin. Taasina sax maaha, warkaasina inaan run ahayn waaqicaa ka markhaatiya. Arrimaha muslimiinta sida u xooga badan bay xil isaga saaraan, laakiin si waafaqsan kitaabka iyo sunnaha. Alihtimaam biumuuri muslimiinna ka mid maaha in lagu hadlo ama la sameeyo wax sharciga ilahay khilaafsan. Miisaanku waa sharciga, maaha cawaatifta iyo xamaasaadka. Waxyaabaha tusinaya ana salafiyiina yahtamuuna biumuuri muslimiin waxaa ka mid ah muslimiinta waxay ugu yeedhaan wixii cizada iyo sharafta ay ku yeelan lahaayeen, nasriga ilaahayna ay ku heli lahaayeen, cadowgooda ay kaga guulaysan lahaayeen. Mar walba waxaa akhrinaya in tansuru llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Ma dagaan muslimiinta oo ma yidhaahdaan iyagoon sifaadkii ay guusha ku heli lahaayeen aan lahayn ama ay ka kala dhiman tahay, gaalada nasrigii idinka hor taagane idinku hawshiinni waad qabsateen, ma yidhaahdaan. Muslimiinta amraadda iyo xanuunadooday u sheegaan diiniga ah ee sabab u noqonaya dib u dhacooda. Waxay muslimiinta baraan diintooda, jahligay ka saaraan u sababay lumitaanka iyo ka fogaanshaha diinta. Alaysa hada min alihtimaam biumuuri muslimiin? Caqaa'idda muslimiinta iyo cibaadaadkooday saxaan iyo mucaamalaadkooda calaa dawi sharc, si ay noloshoodu u noqoto nolol ilahay raalli gelinaysa, nasrina ay ugu mutaystaan. Waxay ilaaliyaan jamacat lmuslimiin, waxay ka digaan dowladaha islaamka in khuruuj lagu sameeyo ama dadka lagu kiciyo oo dadku dowlad la'aan iyo fawdo ay ku soo dhacaan, sida meelo badan ka dhacday. Waxay ka digaan qitaalu lfitna, dagaalka fitnada ah ee dadka muslimiinta dhex mara oo kaa khuruujka ka dhashay uu ka mid yahay, iyo ka kuraasta laysku hayo ama qabyaalad awgeed loo dagaalamayo. Waana asbaabaha keenay inay xarakiyiintu aada u nacaan, cadhadoodana ay ku afrogaan culamaau dacwa salafiya, dacaayado fara badanna ay ka faafiyaan. Waxay ilaaliyaan dhiigga muslimiinta oo mawjaat takfiir ee caalamulislaami ku faafay cidda u badan ee la dagaalantay wey, bilxujati walburhaan kula dagaalantay. Muslimiinta dhibaataysan ama dulman ama lagu xadgudbay waa u damqadaan waana u duceeyaan.
Cidda dulmiyaysana way habaaraan xuquuqdoodii ka dhacday. Muslimiinta baahan awooddoodu intay tahay waa caawiyaan, ama ha noqoto can ariiqi alafraad, muslimiinta kale kala midi, ama can ariiqi almuasasaat alkhayriya ha noqoto. Arrimaha muslimiinta ee guud waa ka qayb galaan, hadday abaari dhacdo, haddii dab iyo gubasha dhacdo, haddii xanuunno faafa ay dhacaan, haddii waddo la dhisayo, meel cidlaabay taagan inay ku xidhayin. Waxaan leeyahay sheekh, ihtimaamka aad ka doonaysaa waa maxay? Haddii baabkaa nuqsaani ay kaga jirta culimada iyo ducaadda salafiyiintaa, sheeg nuqsaantaas. Haddaad sheegto ay noo caddaato, waa kaaga mahadnaqaynaa waana aqbalaynaa. Laakiin si guuduun in culimada loo eedayo la idhahdo laa yahtamu biumuuri muslimiin, sax maaha. Waxaas ay sameeyeen oo dhan waa camalfalay ku camalfalayaan qur-aanka iyo sunnaha. Watacaawanu cala albiri waltaqwa wallahu fii cawni alcabdi ma kana alcabdu fii cawni akhiih. Nabiga markii la weydiiyey man axabu nnaasi ila allah, qaala anfacuhum linnaas. Arrintan tusaalayaal buu ama arrimo ayuu ka farciyey. Waxaa ka mida wuxuu yidhi dagaalka Xamaas ay Yuhuudda kula jirto qayb kama aha buu ihi. Markaa su-aashu waxay tahay inaynu idhaahno sidee baad doonaysa inaan uga qayb galno? Bal horta aynu isfahanay, sidee baad doonaysa inaan uga qayb galno? Haddaad leedahay dee waxaad kaga qayb geli lahayd inaad u ducaysaan, faqad dacawnaa lahum wa dacawnaa calaa caduwihim, waa u ducaynay cadowgoodiina waa habaarnay. Haddaad leedahay waxa aad kaga qayb gelaysaan inaad inta awooddiina caawisaan oo tabarucaadii aad u ururisaan, faqad facalnaa dalik, taana waa samaynay inta awooddayada ah. Haddaad leedahay maya waxayd inaad tagtaan oo halka aad ka dagaalantaan, waxaanu leenahay waddada noo fur adigu haddaad awooddeeda leedahay. Haddii kalena waxaanad adiguba awoodin hanugu kalifin, inaanaan samayn aanugu dhaleecayn. Sheekhana su-aal baynu weydiina, waxaan leenahay adiga bal mushaarakadaada nooga waran, adiga masaajidkaagii sigiska fadhiya ee ganacsiyadaadina watee, dagaalka Xamaas maxaad kaga qayb qaadatay adigu? Bima shaarakta adiga iyo xisbigaaguba. Haddaad leedahay Xamaas baa la intiqaaday, waxyaabaha qaarkood la yidhi waa ku khaldan yihiin, qaarkood dagaalka xidhiidh toosa ay la leeyihiin, dee waxaan leenahay mas'alada kitaabka iyo sunnaha aynu isula noqonna, hayna kala xukumaane. Maxay shareecadu ka qabtaa qof muslima oo cadow la dagaalamaya khalad uu leeyahay in loo sheego, la masalo aad ku khaldantay, inaad jabtaabay sabab u noqonaysa, muslimiinta aad mafsadiyo dhibaato usoo jiiday. Masaladaas waxay doonayaan inay ka dhigtaan mas'alatan oo yastactifuuna biha cawaama annaasi cala salafiyiin. Waana sidii sheekha iyo asxaabtiisuba ay xaawileen markaan khudbad ku idhi haddii awood loo leeyahay dagaalka Yuhuuddana dhulkan islaamka laga xoreeyo, haddii kalena muslimiinta yaan lagu carinin oon dhib loo kordhinin, wixii ay ka sameeyeen waad ogeydeen. Waayo waa masale ay u arkaan inay tahay fursad ay kaga takhallusi karaan ducaadda salafiyiinta. Annaga waxaan leenahay taasi ma anfacayso. Xakamkuna maaha jamaahiir nnaas iyo caamat nnaas. Alxakamu walmarjicu waa alkitaabu wasunna. Maa xukmu intiqaadi muslimin yuxaaribu kaafiran? Kitaabka qur-aanka baa su-aasha inooga jawaabaya. Dagaalkii Uxud saxaabada ku jiray sooma? Ilahay markuu ka hadlayay muxuu yihi walaqad sadaqakum allahu wacda id taxusuunahum ay taqtuluunahum biidni xata ida fashiltum watanaasactum fi lamri wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuun. Waa intiqaad oo fashal ka dhashay iskhilaaf iyo macsiyo ayuu Ilaahay ku sifeeyey. Waa saxaabatu rasuuli illah wa kufaaru Qurayshin iyo xulafadooda la dagaalamayay. Sii wad min bacdi ma araakum ma tuxibuun minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Adna waxaad leedahay in laga, wuxuu leeyahy inay ka xishoodaan bay ahayd buu ku leeyahy. Hadday khaldamaan ma laga xishoonaya? Amr macruuf nahy can munkarkii ma laga tegaya? Iyo raddu cala almukhaalif.
Min ajli inay gaalo dagaalamayaan. Ayna daliilu calaa dalik? Saxaabadii rasuulka ayay ka wanaagsan yihin, way ka fadli badan yihin. Waxaa kaloo Ilaahay u yihi isagoo dagaalkaa laftiisa ka hadlaya: awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha qultum ana hada qul wa min cindi anfusikum. Jabka idinku dhacay idinkaa sababo ah buuri Ilaahay, waxaad samayseen buu ka dhashay. Ghaswatu Xunaynna u kaalay, wuxuu Ilaahay yidhi: walaqad nasarakum allahu fii mawaatina kaiira wa yowma Xunaynin id acjabatkum kasratukum. Sababtii haziimadu Ilaahay sheegay inay dacfu tawakul dadka qaarkood ku dhacay, tala saarashada Ilahay tala saaranayeen oo daciiftay, oo tiradii ay iltifaateen oo ay daymoodeen, wagafaluu can illaahi subxana wa tacaala, falam tugni cankum shay'a wadaaqat calaykum alardu bima raxubat. Wa fi lbukhaari, Khaalid baa dad laayey, qafaashay, sa Ibnu Cumar uu leeyahy, dadkaa weliba nin waluu qabtayba nin saxaabi u dhiibo, uhi dil adu, kaasaan kugu oge dil. Dadkaasi waxay dooneen inay idhahdaan aslamna, waanu islaamnay, laakiin waa kari waayeenoo saba'naa bay yidhahdeen. Oo dee qofka islaamay arki jireen iyadoo lagu idhaahdo saba'a fulaan iyo saabi buu noqday, marka in ereygaa lagu islaamayay moodayeenba. Khaalidna gaal u qaato birtu ka aslay, raggu qabqabtayna ninba nin buu u dhiibo o yihi ka takhalluska aadan kugu oge. Ibnu Cumar isagu wuxuu yidhi: anigu waxaan idhi ninkaa lay dhiibay dili maayo axad min asxaabina, ka loo dhiibay yuu dilin. Manaa Khaalid arrintaa waan kaga soo horjeestay. Nebigaa warkii gaadhay oo loo sheegay, muxuu yihi: allahuma inii abrau ilayka mima sanca Khaalid. Khaalid waa sayfullah. Haddana nebigu ficilkaa uu sameeyey isagoo jihaad ku jiray khaldan waa ka beri noqday. Ma odhan Khaalida laga xishooda, waa sayfullah iyo jihaad buu ku jiraa. Waayo khaladka la galaa isagaa sababu noqonaya jabka cadowga in loo jabo, suu yihi Cumar ibn Khataab radi allahu canhu. Waxaan leeyahay muslimiinta oo dhami walaalahooda Falastiiniyiinta oo u damqanaya, waana jecel inay guulaystaan, cadowgooda ka guulaystaan, laakiin taasi u diidi maysa inay u nasteexeeyaan, waxay ku khaldan yihiinna shareecada khilaafsanna inay sheegaan. Muslimiintu waxay qabaan dhammaantood oona isku khilaafsanayn inay naftooda ku difaacaan wixii ay inay naftooda ku difaacaan wixii ay awoodaan wuxuu kordhinayeen uga dareen. Laakiin qofka muslimkee yidhaahda Xamaas iyagoon Falastiiniyiinta difaaci karin inay dadka shacabka ee Falastiiniyiinta ah Yuhuudda ku kaakiciyaan oo istithaaro iyo taxriish ay ku sameeyaan, iyagoo weliba fii xaalati hudna ku jira, xaalad xabad joojin iyo nabadgelyo iyagoo Yuhuudda kula jira, inay sidaas sameeyaan oo Yuhuuddii ay weeraraan, natiijaduna ay noqoto inay Yuhuuddu soo weeraraan muslimiintii Falastiiniyiinta ahaa oo dad iyo duunyaba ay baabiyaan oo gelgelin ay ka dhigaan, arrintaa waa ku khaldan yihiin. Oo jihaadka waxaa loo shardiyaa qudra sharciya, awood maslaxo mafsadada ka weyn lagu keenayo ayaa jihaadka loo shardiya. Waa inay hadday gaalada weerarayan inay awood u leeyihiin maray ka daba yimaadaan inay muslimiinta ka difaacaan, haddii kale inay ku kaakiciyaan ay ku cariyaan ma banaana. Shareecadana taasi waa khilaafsan tahay, muslimiintana mafaasid iyo dhibaato muuqatay u soo jiiday. Qofka sidaa yidhaahda muxuu ku khaldan yahay? Maca daliil, iyadoo arrintaa daliilo loo keenayo ee aan xakamka laga dhigahayn dadka xamaasadooda iyo caadifadooda aan laga dhigahayn. Dhegeysta, wuxu uhi Shekhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llah fi Saarim almasluul, juska labaad, 413: faman kana min almu'miniina biardin huwa fiiha mustadcaf aw fi waqtin huwa fiihi mustadcaf falyacmal biaayati asabri walsafx walcafwi canman yu'di illaha warasuulahu min aladiina uutuu lkitaaba walmushrikiin. Qofka muslimka ee taag daran ee awood aan lahayn uu ku jihaado ama isku difaaco ama wakti sidaa uu yahay nool, ha ku camal falo aayaadka sabirka amraya iyo dagaalka in la iska daayo oo laga jeesto cidda Ilahay rasuulkiisa dhibaysa oo ahlukitaab leh, yuhuud iyo nasaara oo mushrikiin leh. Wa ama ahlu lquwati fainamaa yacmaluuna biaayati qitaali aimati alkufr. Muslimiinta awoodda le waxay ku camal falayaan aayaadka faraya hogaamiyeyaasha gaalada iyo dadka wataanba in lala dagaalamo, aladiina yatcanuuna fi ddiin, wabiaayati qitaali aladiina uutuu lkitaab Xataa yuctuu ljizyata can yadin hum saagiruun. Axad min culamaai lmuslimiin oo yidhi dadkaa muslimiinta ah ee la dulmiyayo ee lagu tacadiyaya weligoodba ha sabraan oo maalinna yaanay isdifaacin, ha isdhiibaan, ma jiro. Masalada laga hadlaya waa maxay? Waa masalada ku saabsan haddaanad muslimiinta difaacooda awood u lahayn cadowga ha ku kicinin, iska daa xaaladooda ha iskaga jiraan, hadday hudno ku jiraan, hadday sulxi ku jiraan, ha sabraan, diin ahaan iyo adduunye ahaan ba ha u diyaar garoobaan. Masalada laga hadlaya waa taas. Laakiin iyagu sidaa u dhigi maayaana, way duwayaan, waxay odhanayaan, waxay leeyihiin qoorta dhigta Yuhuuddu ha idin laayaane, ha isdifaacina. Ma lihin taas. Horena waa u nidhi, haddana waa leen. Qofka muslimkii inuu isdifaaco xaq buu leeyahy. Wuxuu marka lasoo weeraro ee gurigiisa loogu yimaado wuxuu isku difaacayaana waa wuxuu awoodo, isla markaana aan uga darahayn ee uga raynaya. Masalada laga hadlaya taa maaha. Waxaa laga hadlayaa iyagoo iska degan oo Qasa ay dhisantay, Falastiiniyiintu dee dhibaha iyo xisaar iyo yuhuud baa dusha ka haysatee, laakiin waa iska nool yihiin, waa dhaqan yihiin, carruurta iskuulladay dhiganaysaa, masaajidaday ku tukanayaan, diintii baa la baranayaa. Xaaladdaa haddaad ka raraysa xaalad ka fiican un uga rar, laakiin xaalad taa ka xun oo ah inay madhaan, dhulkoodiina uu gelgelin noqdo, aqoontii diinada tii adduunyana ay istaagto, la qaxiyo, ha u soo jiidin adigu. Masalada masale aan ka gabanayno maaha. Waxyaabaa la yaab kale waxaa ka mid ah markii Qase gelgelin laga dhigay dadkiina la mariyey ayaa sulxi Yuhuudda ay la galeen, soo maa heshiis iyo maxaabiistii la kala bedeshiyo. Xarakiyiintii nagu caayey heshiiskooda ha iskaga jiraan intay awoodeysanayaan, way ammaaneen kaa. Marka arrintaadu maaha dee inaad si sharciga wax u qiimeynayse, cid baad doonaysaa qadiyadan inaad uga faa'iidaysato sidii ay Ikhwaan Muslimiinku isugu dayeen Sheekhul Albani uga faa'iidaystaan oo ay dadka ku nacsiiyaan, ku magac dilaan. Sheekh Rabiic Ibn Haadi Almadkhali ayaa Falastiiniyiinta su-aal laga weydiiyey, wuxu uhi mid baa wuxuu weydiiyey can aljihaad fi Filistiin, jihaad sharciga ba, man rafaca raayat aljihaad alaan fi Filistiin, yaa calan jihaad Falastiin ka taagay imika? Waqti horu sheekhu ka hadlaya. Nuriidu waaxid yarfac raayat altawxiid wayandamu taxtaha almuslimuuna jamiica. Annagu waxaan doonaynaa qof calanka jihaadka, calanka tawxiidka halkaa ka taaga, muslimiintuna halkaa isugu yimaadaan. Alaana hum yudaaficuuna can anfusihim, hadda maxaa jira? Way isdifaacayaan buu leeyahy. Qaaluu yahjumu calayna fi buyuutina wakada. Falastiiniyiinta waxay leeyihiin Yuhuuddii baana soo weerarayso guryaha iyagii iyo tuulooyinkii noogu imanaysa deegaanadii. Qulna idaa hajamuu calaa quraakum wa calaa buyuutikum qaatiluu bikulli ma tastatiicuun. Markay idin soo weeraraanee gurigiina idinku yimaadaan ee tuuladiina idinku yimaadaan, waxaad awoodaan kula dagaalama oo iskaga celiya, bilxijaara dhagaxanta, wa bilcisiy ulaha, wa biasnaanikum ilkihiina, wa adaafirikum iyo cidiyihiina isku difaaca. Wa ama maa daahamuu falaa tataxarashuu bihim. Haddaanay idin imane halkooda ha iska fadhiyaan, ha isku dirina oo ha isku soo kaakicinina, liannakum ducafaa maa cindakum aslixa, taag darantin, hub ma haysataan. Yacni taqtuluuna waaxida yahuudiyan wayaqtuluuna alfa falastiini, ma natiija? Natiijada waa maxay? Laa tataxarashuu, ha isku kaakicin, ha isku dirina. Ida ctadow daaficu can anfusikum wa can ahaaliikum. Idaa ma ctadow, haddaanay iyagu idin soo doonan, rubuu anfusakum cala alislaam, nafiina islaam ku tarbiyadeeya, xataa yaأti alyowm aladi cindakum qudra cala aljihaad wa cala altagalubi calayh, ilaa uu imanaya maalinka aad jihaadka awoodaan, awood sharci ah ood ka adkaan kartaan. Xiinaidin antum wa jamiicu lmuslimiin yaquumuuna macakum lama taquluuna aljihaad aljihaad. Almasaakiin maa cindahum walaa xaaja buu leeyahy, ma cindahum aslaxa ya ikhwa, yarmi bixajar qaama taa'iraat, masaakiin laa tataxarashu bihim. Su wuxuu ka warramayaa dadka kalena inaanay waxba u tarayn maanta muslimiinta kale ee ay lu goynayaan, wada dagaalka annagaa idin garab taagan. Laa tataxarashuu bihim, annaasu xawlakum maa lahum ila alkalaamu faqad. Dadka idin hareera joogaa Waxba idin tari maayaan, way hadlayaan. Xaqiiqadu maynay tahay iminka Hargeysa waynu hadlaynay khudbadaha, qunuud, duco, habaar. Ayna hada alaan? Xata alkalaam inqaطc, hawshiina sidii ba u socotaa soo mogi, hataa hadalkii baa go'ay. Waay, faayna aljeish wa antum ma cindakum aslixa? Faayna aljeish alislaami almuxamadi aladi yaxmil waacidu lahu ma istatactum min quwa min ribaat alkhayli turhibuuna bihi caduw allahi wacaduwakum ila akhir kalaam. Hadal dheer wey. Dadka qaar waxay dhahaan culimadoodii baa saa wax ku qiimaysay. Sax maa taas. Ragga u caalimsan waxaa ka mid sheekh la Sulaymaan Addaaya. Ninkaasi waa nin faqiiha oo reer Qasaa ah, weliba ku sabray oo aan qixin, oo Aljaamica Alislaamiya kuliyat shariic walqaanuun guddoomiye ka ahaa, maadada fiqigana dhiga. Waktigii Xamaas ay Qase xukumaysayna wasiirul awqaaf baabu ka noqdayba. Nin lagu yaqaano maaha inuu Xamaas iyo radiyo. Risaalu qoray kaga sheekeynaya maqaasida jihaadka iyo arkaan inuu leeyahay, haddii taa la waa inaanu jihaad noqon ahayn, oo uu ku sheegayo waxaan la sameeyey inuu yahay tahawur, jariska xoornimo, dadkii muslimiinta cadow inta lagu kaakiciyey laga celin kari waayey. Risaaladiisana ha la akhriyo, waxaana muqadimo iyo tacliiq u sameeyey Sheekh Cabdulxaq Turkumani. Waaye, waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid a wuxuu leeyahy waxay aada u weyneeyeen dhibaatooyinka iyo mafaasidda ka dhalanaya jihaadka. Waxau dhan intanaa la dilay, haddaan dad la layn ma natiija la gaadhaya? Jihaad bilaa geeri iyo bilaa dila baa la arkay buu leeyahy. Waxau leenahay axad min alcuqalaa mu odhan ha la jihaado jihaad bilaa dhiba, fadla can alculamaa. Laakiin jihaadku waa maqsuud ligayri, ujeeddadu waa inay diintu kor ku noqoto, soo ma muslimiintuna ku cizoobaan. Walihaada waxaa loo shardiyaa in maslaxada uu dadka gaadhsiinaya ay ka weyn tahay mafsadadiisa. Hadday mafsadadiisu ka weynaato maslaxadiisa, jihaad mashruuca maaha, bal waa qitaalu fitna. Shekh Islam Ibnu Taymiya fi Majmuuc Alfatawa wuxuu ku uri jiska afraad saxa 443: alamru biqitaali alfi'ati albaagiya mashruuط bilqudrati walimkaan, id laysa qitaalu biawlaa min qitaali almushrikiina walkufaar, wamacluumu ana dalika waa qitaal alkufaar mashruuط bilqudrati walimkaan, faqad takunu maslaxatu lmashruuca axyaana hiya ta'aaluf bilmaal walmusaalamatu walmucaahada. Mararka qaarkood maslaxadu waxay noqon ku jiri kartaa in la soo dhoweysto oo xoolo la siiyo gaalada si looga badbaado, oo lala heshiiyo oo heshiis lala galo, kama facala nabiyu gayra marati. Walimaamu ida ictaqada wujuuda alqudrati walam takun xaasila kana tarku fi nafsi alamri aslax. Waman ra'a ana hada alqitaal mafsadatu akthar min maslaxatihi calima anahu qitaalu fitna. Mar haddaad aragto dagaalka inay mafsadadiisu maslaxadiisa ka weyn tahay, waxaad ogaatay inuu dagaal fitno yahay. Falaa tajibu taacatu limaami fiihi, xaakimka xataa lagu adeeci maayo mar hadday kuu caddaato inuu dagaal fitno yahay. Waxaa jira hadallo kale oo wadaadku leeyahay oo sida aynu leenahay waafaqsan. Markuu shabaabka radinayo sida salafiyiintu u hadlaya, markuu salafiyiinta radinayana sida shabaabku u hadlaya. Waa laba mowqif oo aada u kala fog wey. Waxaa ka mida tusaale ahaan jabhad baa jirtay deegaanada Soomaalida ee Etoobiya hadda raacsan ka dagaalami jirtay. Madax baabuu mararka qaarkood ka noqday Sheekh Cumar. Jabhadda halkaa ka dagaalami jirtay. Jabhaddaas waxay dooneen inay heshiis la galaan Tigreegi, dowladdii Tigreega. Sheekh Umar iyo rag kale waxay soo saareen bayaan, kuwa waraaqihii banaya dukumentigii ay heshiiskaa ku taageerayaan kuna sababeynayaan in dagaalkaasi wax maslaxa uu xaqiijin waaye. Marka iyagoo dhulkii iska haysta oo muslimiintii u talinaya, kuwa gaaladii heshiis inay la galaan bay u fatwoodeen. Bal mas'ale mushkila baa soo baxday oo ah in heshiiska ay ku jirto inay saxeexaan inay ogol yihiin dastuurka Etoobiya oo daacad ay u yihiin. Taana waa ugu duugeen oo waa u fatwoodeen oo waxay idhahdeen inay mukrahiin yihiin baanu masalada ku dhisayna, dad la khasbay inay yihiin ayaanu ku dhisayna. Fama alfarq? Kuwan iyo kuwaasi maxay ku kala duwan yihiin? Intaad halkan ka tidhi haddii halkaa laga idhaahdo ma alfarq? Farqiga waa maxay?
Waxaa ka mid a masaa-isha aan ku gebagabaynayo, wuxuu yidhi mowqif kamay lahayn dagaalkii gaaladii waddanka kusoo duushay Soomaaliya u sheegayaa iyo dagaalkii hogaamiye kooxeedyada lala galay. Waxaa leey tahay sax maaha. Cadad min alculamaa asalafiyiin ayaa bayaan adilada iyo usuusha ahli sunnaha ku salaysan masalada ka soo saaray. Khulaasadiisuna ay tahay haddii dhul islaam gaala ay kusoo duusho in laga difaaca inay waajib tahay, laakiin waajibka waxaa shardi u ah qudra sharciya inay jirto. Waxaana arrintaa qiimeynaya dadka ahlulxalli waalcaql oo ay tahay hawshana inay hogaamiyaan haddaanay meesha dowladi ka jirin. Amaa dagaalka lala galay hogaamiye kooxeedyada waxaan aaminsanay inuu la mid yahay dagaalkii hogaamiye kooxeedyadii hore ay la galeen itixaadku ee Sheekh Umal uu iska beri yeelay uu lahaa kelmadna kuma darsan waxna kuma darsan, kelmad laguma weydiinayo lacag iyo tababare, mowqifkaagu muxuu ahaa? Waa su-aal weli taagan. Wax sharciga aad u arkaysa mise waxaan sharci ahayn? Hadalkii aan markii dhawaad idiin sheegay wuxuu tusinaya inuu arkayo wax sharciya, oo wuxuu leeyahay markay ciidamadii kala direen umay kala dirin inay jihaadkii ka tanaasuleen, isagaa jihaad ku sheegay wixii ay sameynayeen, dagaaladii ay galeen iyo mucaskaraadkii ay sameeyeen, laakiin natiijuu yeelan waayo, sababtaasaa loo kala diray. Intuu natiijo yeelanayaaba markaa la sugayaa. Marka wax farqigoo labada udhexeeya ma jiraan. Hogaamiye kooxeedyadii Xamar lagula dagaalamay wuxuu leeyahay gaalaa ka dambeysay, jabhad aan dowlad gaalaa ku tiirsanayn ma jirin sida haalibka ah, ila iyagu isma bixin karaane cid bay ku tiirsanaayeen. Meel aanay dowladi ka jirin oo dadkii jabhadiye axzaab ay u qaybsameen in hub la qaato ayaaba fitna ah. Alfitnatu xaysu laa imaama buu yihi alimaamu Axmed raximah llah. Xaalad fitnaa lagu jira mar haddaanu dalku imaam iyo madaxweyne lahayn. Waxa la yeelayana nebigaa caddeeyey oo yihi fain lam yakun lahum imaam walaa jamaaca factazil tilka alfiraqa kullaha, firaqaasoo dhan ka fogow. Aimadu waxay ku fasireen markuu waddanku dowlad la-aan noqdo kooxaha iyo jabhadaha iyo axzaabta kursiga isku haysta in laga fogaado. Wadaad jabhad wata, hogaamiye kooxeed kaloo muslim oo jabhad wata, dhammaantoodba waa laga fogaanaya. Dagaalkooduna waa dagaal fitno oo ay kursi waxa weeyaan ay isku haystaan. Natiijadiisaana laga garanaya. Markii dambe natiijadiisu waxay noqotay wax cad weeye. Ibnu Xajar wuxuu Tabari ka soo raray fi sharx hada alxadiid inuu yihi wafi lxadiidi anahu mataa lam yakun linnaasi imaamun faftaraqa annaasu axzaaban falaa yatabicu axada fi lfurqati wayactazilu ljamiic in istataaca dalika khashyata min alwuquuci fi shar wacala dalika yutanazalu ama yutanazalu ma jaa fi saa'ir alxaadiid. Axaadiidta kalena saasaa si waafaqsan baa loo fasirayaa buu leeyahy. Marka dagaal fitna ayuu ahaa. Waxaa la yaab leh in maanta salafiyiinta dagaaladii fitnada Ilaahay ka badbaadiyey ee dhiig islaamna aanay faraha la gelin, dhiig islaam in la daadiyana aanay fatwoon, in maanta Sheekh Umal ku canaanay uu leeyahy mowqif kamay lahayn. Mowqif waa ka lahaayeen, dagaal fitnay lahaayeen, muslimiinay isdaayay lahaayeen, dhiiggiinu xaaraan bay kala yahabay lahaayeen. Inuu kani wadaad yahay kana yahay jabhad, dhiig xalaalayn maysa taas. Natiijaduna waxay noqotay in markii kuwii jabhadaha laga takhallusay inay wadaadadii isku soo hadheen oo iyagiina ay isdileen, oo markii dambe taa musaalaxa ay ka galeen. Mal farq wadaadkii Shariif iyo wadaadkii Xasan Daahir markii ay kursiga isku dilayeen maxay wax foolxun u noqotay? Markay maxaakimtii iyo qolooyinkii kale ee hogaamiye kooxeedyadu kursiga isku dilayeenna maxay wax qurux badan u noqotay? Oo jihaad oo cidda geli weyda ama fatwoon weyda lagu canaananayo. Ma alfarqu bayna alamrayn? Maxaa loo yihi kuwani waa asdiqaau amsi oo acdaau lyowm noqday, saaxiibadii shalay oo maanta cadow isu ah, kuwanna waa cadow iyo muslim wanaagsan oo dagaalamaya. Dagaal fitno weeye. Natiijadiisu waxay noqotayna waxaa ilaa maanta socda washayu yucrafu bihamaratihi. Sheekhana laga yeeli maayo dagaaladii itixaadku galeen, inkastoo aynu keennaba dee hadal tusinayo inuu jihaad u arkayo uu leeyay natiijo la-aan unbaa loo joojiyey, jihaadkii lagama tanaasulin. Laga yeeli maayo, kuwaa layguma eedayn karo, kanaan anigu fatwooday ilaa iminkana waan ku qanacsanay, liannahu lam yuujid farqan mu'athiran, wax farqiga oo saamayn leh, xukunka saamayn ku leh ma sheegin. Wuxuu leeyahay laanta halkaa wuxuu raacinayaa laanlaantana kama hadlaan buu leeyahy. Waxaan leeyahay su-aashu waxa weeye, annagu hadda Somaliland baanu ku noola, caawa aan ka hadlaya, Dowlad baa ka jirta, nidaam iyo kala dambeyn baa ka jira, amni baa ka jira, ducaa dadka diinta baraya, xorriyad u haysta baa ka jira, xaakim iyo maxkuumba u nasteexaynaya, khayr iyo wanaag baa laga shaqaynaya. Noo sheeg Sheekh Umalow, laanta saan uga hadalno, tan aanu ku noollo Somaliland aanu ka bilownay, saan uga hadalna, maxaanu idhahnaa? Maada naquul? Hadda waxaanu idhahnaa amniga hala ilaaliyo, fawdada halaga ilaaliyo. Qof gudaha joogay, qof dabad kaga imanaya toona dadka muslimiinta ah iyo kuwa kale maamulada laba yaanu fawdayn. Maamuladaa amrul waaqic noqday, anagu maanaan samayna, annagaa samayna anagu adraknaahum wahum kadalika, sooma iyagoo sidana baan soo gaadhay, oo amru waaqica yaan la fawdayn oo fitno iyo dowlad la'aan lagu ridin baanu haddan idhaahnaa. Madaxdana wanaagga ha lagu adeeco, ha loo nasteexeeyo, ha lala taliyo, waar diinta u soo noqda, ku xukuma ha lagu idhaahdo. Intaa waxaan ahay inaad naga doonaysaa waa maxay? Adlada laanta kama hadlaan, laanta kama hadlaan. Walghariib, qaraarkan aan idiin akhrinayay ee ka soo baxay ictisaamka, waxyaabaha ku xusan waxaa ka mid ah ay ku sheegeen, waxay qaybinayaan manaatiq alxaraka bay leeyihin, meelaha xisbigoodu ka jiro ayay sheegayaan. Markaase waxay leeyihin manaatiqdu waxay u qaybsantaa aagaga xisbigan uu ka jiro, kuwa gudaha iyo kuwa dabadda. Marka alqutr Soomaali, gobolkan Soomaaliya ah, saddex baa loo qaybiyey bay leeyihin. Almantiqatu shimaaliya, waqooyiga Somaliland bay ka hadlayaan, halkaa ictisaam waa ka jiraa bay leeyihin. Iyo mantiqatu shimaali sharq walwusta, waa Puntland iyo gobollada dhexe, iyo almantiqatu aljunuubiya. Dowladaha dabadda ay ka jiraanna way sheegayaan xisbigoodu ka jiro, si hoose de uga jiro: Uruba, Canada, America, Sharqu Afriqiya, Ethiopia, Asacuudiya walkuwait, Alimaaraat, Qatar, shibhu lqaara alhindiya, Alyaman wasuudan, Jibuuti. Jibuutina ictisaamku waa ka jiraa bay leeyihin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, wuxuu leeyahay dadka muslimiinta ah arrimahooda ma taageeraan ama cadowgaabay usoo raacaan. Wuxuu tusaale u keenay, wuxuu yihi Raslaan baa wuxuu yihi Axmed Shafiiq oo calmaani ah ha loo codeeyo, yaan ikhwaanka loo codayn. Wa hada laa asla lahu, hadalkaas waxa asala ma leh, waa been uu sheegay saaxibu aljaamiya fi lmiisaan, Sheekh Umallo uu ka soo qaatay. Raslaan doorashaba ma yaqaanba, kamaba ag wareegaba gebigeedaba, laa mid ikhwaan walaa mid Shafiiq. Markuu ka hadlayey maada low xakama alikhwaanna masaladan kuma soo darin. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ee masaladaa la xidhiidha, dadka had iyo jeer wuxuu iska odhanaya waa calmaani. Axmed Shafiiq inuu calmaani yahay, bimacnaa qof aaminsan inaanay diintu adduunyada xukumi karin, adduunyada dadka talo maxaa caddaynaya? Xataa kuwii ikhwaanka la tartamayey kufri buu ku xukumaya. Wuxuu leeyahay gaaladiibaaba ka islaamka u dhow la yidhi hala raacee, muslimiin iyo gaalo maxaad u malaynaysaa buu ku leeyahay sheekhu. Manaa ikhwaankuna waa muslimiin, kuwan kale ay tartamayeenna waa gaalo. Saa fudud buu ku gaalaysiinaya. Arrintan uu ku tuhmayo salafiyiinta aan asal lahayn, doorashaba iyagu shaqo kuma lehee, oo cidna ha loo codeeyo may odhan, wadaadada Masar ayaan u jeedaaye, cidna ha loo codeeyo may odhan, cidna ha laga codeeyo may odhan. Laakiin cidda arrintaa ku sifaysani waa sheekha saaxiibadii kuwa isku manhajka yihiin, Xisbu Nuuri Salafi qolada la baxday ee qudbiyiinta ay isku manhajka yihiin. Markii Mursi la ridayey ridistiisa qayb bay ka ahaayeen, iyaga iyo ciidanka iyo sheekhu Azhar iyo waa kuwii shira ee bayaanka halkaa iyagoo taagan laga akhriyay Mursi lagu ridayey, xukunka lagaga qaadayay. Cidaan ikhwaanka ahaynna doorashadii waa taageersanaayeen. Waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay Sheekh Rabiici baa salafiyiinta Libiya ku yidhi kunuu taxta raayati Xaftar. Xaftarna waa calmaani buu leeyahy. Allahu aclam anugu Xaftar wuxuu yahay ma ogi. Dadka yaqaanaana waxay sheegeen hadda inuu yahay nin muslima, wuxuu hore u ahaan jirayba. Qadiyaddaas ittakaa caleyha alxisbiyuun, si fiican bay ugu dul jiqilaysteen.
Waxaanay is yidhahdeen waxaad hesheen daliil weyn oo aad iskaga difaaci kartaan hadalka ay salafiyiintu yidhahdaan muslimiin baad ku jihaadeen iyo dagaal fitnaad ka qayb gashay. Walihaada koodii hadlaaba waa soo qaadanaya taas, waxaanay u qaateen waxaan laga jawaabi karin, walakin aljawaabu canha min ashal alajwiba, si fudud oo shareecada waafaqsan baa looga jawaabi karaa. Mara koowaad waxaan leeyahay anuu inta dhegaystay Sheekh Rabiici masalada aqwaal buu ku leeyahay. Aqwaasha waxaa ka mid ah inuu dadka kula taliyey inay fitnada ka fogaadaan oo aanay cidna darafna aanay raacin. Mar bay taasi ahay. Weliba qaar baa ku odhanaya ikhwaan bay la dagaalamayaan, Daacish bay la dagaalamayaan, yuqaatiluuna ikhwaan walaa yuqaatiluuna aljin, saasuu odhanaya. Ama ikhwaana la dagaalama ama Daacish ama jina la dagaalamaane, waxaan islaynaya ka fogaada. Marna sheekhu wuxuu leeyahay kunuu taxta raayati Xaftar, si cad uma odhan dagaal gala, taxta raayati Xaftar ahaada buu yihi, calanka Xaftar ku hoos urura, bimacnaa madaxtinimadiisa. Waxaanaynu ogsoonnay waa qodobka labaade, shayga in la xukumaa waxay farac ka tahay ee ka dhalanaysaa suurada laga haysto. Sheekhana suurada looga sheegay Libiya waa noocma? Ma waxaa lagu yihi Xaftar baa meesha xukuma ama waddanka badankiisa xukuma, oo annaguna meesha uu xukumaa baanu joognaa, markaasuu yihi taxta raayati ahaada, mise wax kalaa loo sheegay? Fatwadiis waxay ku binaysan tahay meesha kuma xusna, waxaanay ku xidhan tahay wixii looga sheegay, wixii looga sheegayna garan mayno. Ilaa imikadaas baa arrinta Libiya ay tihi mucaqad. Yaa xukuma imika Libiya? Haddaad khariidadda eegto waxaa lagu leeyahay 80% ama ka badan Xaftar baa xukuma. Xaggan kale ee Tarabulus iyo caasimadana dowlad baa halkana ka jirta. Mar bay laba dowladood oo midna ra'iisul wasaarihi iyo midna baarlamaankii oo laba magaalo kala fadhiya oo qaybsane ay ka jireen. Almuhim waa meel mulaaqan weeye meesha noocaasi, xogteedana si saxa inagu aynaanu hayn, waxa sheekha looga sheegay arrintaa uu ku saleeyeyna aynaan ogeyn. Arrinka saddexaad wuxuu yahay manhajka sheekha iyo manhajka culamada dacwa salafiya ka mid maaha alkhawd fi lfitna, fitna in la dhex galiyo, dagaal fitna in la galo. Waxaa taa khilaafsan alxarakiyuun, fitnada iyo dagaal fitna in la galo ay manhaj u tahayba, oo inagii dee xalayba u dambeysay inu akhriyeyni soo ma dadka muslimiinta ay ku jihaadaan, caawana waa inagii akhriyeyni in golaha sare uu yahay ka jihaadka iclaaminaye, siidhiga yeedhinaya, odhanaya jihaada, iyadoo dad Soomaaliya la dhex joogo oo muslimiina. Farqi baana u dhaxeeya qof fitnada iyo dagaalka fitna uu manhaj u yahayba, diin ka dhigtayba, iyo qof zalla fi mas'ala, mas'alo ku simbiriraxday ama ku khaldamay, waaqicatu cayna, mas'alo marla araga oo weliba aynaan garanahayn, kuwan sheegayaan aanay garanayn maxay masaladaasi ku binaysan tahay sheekha meeshaa looga sheegay. Labadaana in si kala duwan loola dhaqmaya aimatu sunna kutubu sunna ku sheegeen. Qofka bidcada iyo dalaalka iyo fitnadu ay diin u tahay iyo qofka caalimka ee sunnigaa ee mas'ale ku khaldamay, may odhan sidooda. Haddaad isagaa cudur daaraysaan dee kuwan kalena cudur daara, saan ugu cudur daarna waaba kala duwan yihinbe. Caalim mas'ale fatwooday aynaan garanayn calaamaada banaa iyo suurada loo sheegay maxay tahay, haddaynu 100% khalad ku xukunnana ah zalla fii waaqicati cayn, iyo qof fitnada iyo dagaalka iyo dhiigga muslimiinta oo la daadiya ay manhaj u tahay, see labadaa isku mid looga dhigaya? Qof aan diinta aqoon u lahayn unbaa odhan kara labadaa isku meel mariya. Lakin culamaa sunna waxay yidhahdeen dhegeyso, Albarbahari fi sharxi sunna safxada 39 wuxuu yihi: waclam ana alkhuruuja min alariiqi calaa wajhayn. Qofku waddadii sunnada inuu ka leexdaa laba weji bay leedahay. Ama axaduhumaa farajulu zalla can ariiq, waa nin waddada hayey manhajka saxda ah oo sibiririxday, wa huwa laa yuriidu ila alkhayr, khayr iyo xaq mooyaane wax kalena dooni maayo, falaa yuqtadaa bizallati. Horta waa marka koobaade khaladkaa lagaga dayan maayo oo waddadaa laga daba mari maayo.
Fainahu haalikun, macnaa waa qof khaldamay wey. Kaasi waa mid soo maha. Wa aakharu marka laa yuqtadaa bizallatihi, laakiin muu odhan yuxkam caleyhi bilbidca iyo wixii lamida. Waxaa la mid ah caalim aaminsan in Ilaahay alasmaa wa sifaat loo sugo, lakin zallat qadamuhu fi sifa min asifaat, masaladaa lagu waafaqi maayo, laakiin waxaa la odhanaya waa ahlulbidac oo dadka arrintaasi asal u ahayd baa lagala xukum dhigaya, waa maya. Wa aakharu caanad alxaq wakhaalafa man kana qablahu min almuttaqiin, iyo qof xaqi ku madax adeegaya waa ka labaad, salafkii khilaafay, fahuwa daalun mudilun shaytaanu mariidun fi hadi lumma, xaqiiqun cala man yacrifuhu an yuxadira annaasa minhu. Waa kaa bidcadu ay manhajka u tahay, qofka garanaya dadka waa inuu uga digo, wayubayina lahum qisatahu lianlaa yaqaca axadu fi bidcatihi fayahlak. Arrinka u dambeeya taan kaga baxaya waxa weeye oo qodobka afraada, culimo salafiyiina oo sheekha xataa Madiine kula nool ayaa masalada siduu ka fatwooday si khilaafsan fatwooday. Waxaa ka mid ah Sheekh Cubayd Aljaabiri oo isagu suuradu haystay ay ahayd inay Libiya ka jirta dowlad daciifa, Xaftarna uu yahay nin dowladda ka hor yimi. Waxaa kaloo isaguna la mid ah Sheekh Saalix Suxaymi. Marka haddii xataa sheekh, waxyaabaa la yaab kale waxaa ka mid ah, maxaa fatwada Sheekh Rabiic looga dhigay manhajkii salafiyiinta ee ta Cubayd iyo Saalix Suxaymi looga dhigi waayey? Maxaa ta Rabiic noogu doorteen, tan kaleba miyaad noo doortaan? Ila saddexa sheekhba waa noo siman yihiin, oo weliba tii dee asalka manhajka salafiyiinta waafaqsana. Laysa dalika ila liitibaaci alhawa, qofka in dembi iyo jariime lala doondoonayo in la shaambadeeyo ayuun bay taasi ka dhalatay, wax kale ma aha. Masaa-ishaas intaas ayaan warkeeda kusoo koobayaa. Wixii biidn illahi tacaala caawa ka dambeeyana waxaan toos u gudageli doonaa masalada ku saabsan xisbiya waa maxay, xukumkeeduse waa maxay fi ddiin. Marka habeen dambe laga bilaabo insha Allah masaladaas ayaynu bilaabi doonaa. Waxaana kolley u qorshaysan inaan 3 habeen insha Allah kusoo gebagabeeyo, habeen dambe iyo 2 habeen oo toddobaadka dambe ah. Wa as'al allaha subxana wa tacaala an yuciinana cala dalik, waan yuwafiqana likuli khayr, waan yukafira cana kula sayi'a, wayakfira lana kula danbin. Sala allahu cala nabiyina Muxamedi wcala alihi waasxaabihi ajmaciin.